بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. كتب كان مختصر صحيح المسلم أو قري الحافظ زكي الدين عبد العظيم بن عبد القوي المنذري رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله yeela asaga culimadii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii la qarniga ahaa, fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo ee dacwada diinta nashrigeeda, aqrinteeda, dacwadeeda ka qayb qaatay. Annagana Ilaahay kuwaa hanugu daro, fii miisaani xasanaatina Allaha yeelo kuwii sunnada nabiga barto oo fahmo oo ku camalfalo Ilaahay hanugu daro. Weli kitaabulfitan ayaanu yaa dhexda inoo marahayo oo dhexda uga jiraa. Baabu wuxuu u baab yahay awalu aayaatin, aayaadka qiyaamo ee waaweyn, alkubra, saacadaha qiyaamaha qaarna way yaryaryihiin, waa suqra, qaarna waa kuwii u dambeeya oo ugu khatarsanaa oo ugu waaweyna. Awalu aayaatin, aayaatu alqiyaama, aayaadka qiyaamaha calaamadaha lagu aqoonsanaya iyo saacadihiisa, duluucu shamsi, qoraxda oo soo baxda oo soo dhalata wey, min maqribihaa, meeshay u dhacaysa makaanu dhaceeda ee subaxdii ka soo baxdo, meeshay hadda galabtii u dhacdo oo ay subaxdii ay ka soo baxdo, oo qorax ka soo bixi sharqigii iyaa qarbi isu bedelihaya. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhumaa qaala: xafidtu, waan xafiday, min rasuulillahi, rasuulka Ilaahi iyaan ka koobay oo ka xafiday, sala allahu calayhi wasalam, xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo lam ansa bacdu, weli aanan hilmaamin. Gadaashuu iigu sheegay, iigu sharaxay, iigu caddeeyey, aanan iloobin oo aanan hilmaamin ayaan ka xafiday oo ka koobay oo ka xafiday oo ka weeleeyey rasuulka Ilaahi. Xadiidan, xadiis baan ka xafiday, xadiidka oo lam ansahu, aanan hilmaamin, bacdahu, gadaashi baa leedahay. Samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: ina awala aayaatin, aayaatu qiyaama, awalu aayaati saacati alqiyaama, saacaati alqiyaama, qiyaamada saacadaheeda aayaadka lagu aqoonsanayay inay soo dhowaan dhammaaqarka taagan dheh, khuruuja, soo bixitaankeeda weeye, khuruujan soo bixi, khuruuja duluuci shamsi, khuruuja duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda, soo baxowgeeda weeya waa leen, min maqribihaa, meesha ee maxaa quraay hadda ee galabtii u dhacaysa ee subaxdii ka soo baxda. Ina awala aayaatin, aayaadka ka ugu horreeya, khuruuja, soo bixitaan weeyaan, duluucu shamsi, qoraxda soo dhalashadeedii soo bixitaankeeda weeye, min maqribihaa, meesha ee u dhacaysa ee ka soo baxda, iyo wa khuruuju daabba, tii afar lugoodka ahayd, daabada ahayd, xayawaanka ahayd ee daabada ee afartan lugood ku socotay soo bixitaankeeda way, calannaasi, dadka ee ku soo baxda, duxan, waqti oo barqa ah oo 10-ka iyo 11-ka iyo barqadii mar ay tahay, daabba oo afar lugood ku soo xayawaan afar lugood leh oo afar lugood ku socdo oo dadka ku soo baxa way xilli barqa ah. Wa ayuhumaa, koodii qoraxdaasoo mashriq maqrib ka soo baxday iyo daabada, mid alla midkay maa kaanad ay ahaataba lee qabla saaxibatiha, saaxiibkeeda ka soo hormarta, fal ukhraa, tan labaadna, calaa isrihaa, saanteeda iyo raadkeeda ayaa qariiban, ay u dhow tahay, raadkeeda ee soo heesaa oo kama dheero. Hadday daabadu soo hormarto oo intayna qoraxdu eena qoraxu dhac eena subaxdii ka soo bixin daabada la arkana, waa suurtagaloo daabadu ay soo hormarto, iyo maya qoraxdu inay soo hormarto daabadu ee sakan ee noqota yaa dhici karto. Adi mid alla midii saaxiibkeeda ka soo hormar, labada calaamadood baa ugu waaweyn.
Daabada iyadii qoraxdaas oo u wareegto qoraxu dhac oo ka soo baxda kan kalena raadkeeda iyay heesaa oo kama dheero oo way u dhow tahay. Wa ayuhumaa labadaa aayadood oo aan soo sheegnay, daabadii qoraxdii oo galbeed ka soo dhalato subaxdii, maa kaanad kii ahaato qabla saaxibihaa saaxiibkeeda horteed timaado, fal ukhraa ta labaadna calaa isrihaa raadkeeda iyo saanteeda ayay ku soo daba jirtaa, qariiban tii u dhow eena kala dheereen oo kaabku saaran oo qariibku ah aan waxba kala dheereen, taa kale iyo maaragtay raadkeeda iyo wixigeeda iyay ku soo daba jirtaan. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Baabu sifati dajaal, dajaal calaamadihiisiya tilmaamaha uu leeyahay, iyo wa khuruujuhu soo bixitaankiisa ee uu soo baxaya, waxyaalaha lagu aqoonsanaya ee lagu garanayo, iyo wa xadiisu ljasaasad, jasaasadii tii jaajuusada aheed ee rufyaanad aheed ee jaajuuska aheyd sheekadeedii ayuu kana uu baab yahay. Can Caamir ibnu Sharaaxiil, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbiy, shacbu Hamdaana weeye, waa shacbigii reer Hamdaan ahaa weeye. Shacbiyaal badan baa jira oo magacaa leh oo nisbadaa leh, kan waa kii reer Hamdaan weeyaan, lafta Hamdaana la yidhaah, ama meesha magaalo ismu makaanna waa laga dhigaya, ismu qabiilatina waa laga dhigayaa Hamdaan. Annahu sa'ala wuxuu weydiiyey Caamir ibnu Sharaxbiil Ashacbiy ee reer Shacbi, annahu sa'ala Faatimata binti Qays, Faatima binti Qays buu iyuu su'aalay oo su'aal weydiiyey, ukhta Daxaaq ibnu Qays aheed. Waxay walaalo la tahay Faatima binti Qays Daxaaq ibnu Qays walaashi weeye, radia allaahu canhuma, labadoodu asxaabiyaal bay ahay, Allah ka raali noqde. Wa kaanad waxay ahayd Faatima binti Qays waxay ahayd min almuhaajaraat aluulaa, haweenkii ugu horreeyey oo soo hijrooday oo Madiine u soo hijrooday oo Maka ka soo hijrooday, kuwii koowaad oo ugu horreeyey ayay ku jirtay. Min almuhaajiraat aluwal, muhaajiraadkii hore ayay ka mid ahayd, dadkii hore oo soo hijrooday ayay ku jirtay. Faqaala wuxuu yidhi: Xadithnii, ii waran Faatimoy, ii waran. Caamir baa odhanaya: Xadithnii, waxaad ii warantaa oo iiga sheekaysaa, xadiidan qiso sheeko war, samictiihi aad maqashay, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay war aad ka maqashay bal ii sheeg. Laa tusnidiihi, hana u tiirinin, ilaa axadin hayri, qof kalaan ka maqlay oo rasuulka ka maqlay hay odhanin. Adigoo aad toos rasuulka aad uga maqashay oo aad uga dhegaysatay oo aanan odhanaynin xadiidkan waxaa ii sheegay hebel oo nabiga ka maqlay amaa nabiga ka wariyey yaa ii sheegay hay odhanin. Xadiid adigu dhegahaaga Faatimoy aad kaga dhegaysatay rasuulka oo aad ka warisay inaad ii sheegtaan rabaa. Xadiidan oo samictiihi aad maqashay min rasuulillah sal alay wasalam, laa tusnidii, ha u tiirini, ilaa axadin hayrihi, qof kaloo aan rasuulkeen ha u tiirini xadiidka. Faqaalad waxay tidhi: Lain shi'ta, haddaa rabtid, la afcalanna, wallaahi waan yeelahayaan, xadiid aan nabiga ka maqlay ayaan kuu sheegahayaan oo aniga nabiga cid ee noo dhexeenin. Faqaala lahaa wuxuu u yidhi Caamir: Ajal, nacam, xadidniihi, ii sheeg, taasaan u baahnay, ii sheeg. Faqaala Faatima waxay tidhi: Nakaxtu, waan nikaaxsaday, waan aroosay, ibnu Muqiira, ina Muqiiro ayaan aroosay, yaan nikaaxsaday. Wa huwa asagu min khiyaari shabaabi Quraysh yooma idin, maalintaa isaga ah oo ina Muqiira aan guursanhaya dhallinyarada reer Qureyshaad ninka ugu akhyaarsan oo ugu wanaagsan oo ugu dhoorsoon ayuu ahaa. Wa huwa asaguna ina Muqiira oo aan guursanaya, aan nikaaxsanaya, min khiyaari shabaabi Quraysh, Quraysh dhallinyaradeeda kuwooda akhyaartuu ka mid ahaa yooma idin maalinta. Fa usiiba, waa la asiibay, waa la dilay, fii awali jihaad, jihaadkii ugu koowaad oo maca rasuul, rasuulka Ilaahay uu la qaaday oo uu u raacay ayaa lagu dilay isagoo aroos. Falamaa waqtigii ta'ayam aan garooboobay oo aan garoob noqday, khatabanii, mana la dilay. Sida xaqiiqada waxa weeyaan waa uu furay, waa furay mooyaane lama dilin. Falamaa ta'ayam, markaan garooboobay, khatabanii waxaa isoo oo aan garoob noqdoo cidi baxay, khatabanii waxaa isoo doonay Cabdiraxmaan ibnu Coof ayaa isoo doonay.
Fii nafarin, asagoo la socd oo min asxaabi rasuulillaahi, min asxaabi Maxamed, Maxamed asxaabtiisa ka mida asaga oo wato ayuu isoo doonay. Wa khatabanii, waxaa kaloo isoo doonay rasuula, rasuulka ilaahayna wuu isoo doonay. Calaa mowlaahu, kii uu xoreeyey oo mowlihiisa ahaa ayuu ii soo doonay, Usaamata ibnu Zayd ahaa ayuu ii soo doonay. Usaama rasuulka addoon uma aheene, aabbihii oo Zayd ayaa mowlaa rasuulahi iyaa ahaa. Marka saasaa maadaama aabbihii oo Zayd ah, Zayd ibnu Xaaris uu ahaa mowlihii rasuulku, ayaa Usaamana loogu nisbeeyey. Wa khatabanii, waxaa kaloo isoo doonay oo isoo weydiisto oo ila hadlay maarata calaya dushayda rasuula, rasuulka ilaahi. Wa khatabanii rasuulahi waa isoo doonay calaa mowlaahu, asagoo ima rabin wuxuu ii soo doonay mowlihiisii baa le Usaama ibnu Zayd radia allaahu canhuma. Wa kuntu waxaan ahaa qad xudistu, kii la iiga sheekeeye oo la iiga warramay, anna rasuul sal alay waslam qaala inuu yidhi, yaa hadda ku hor maqlay: man axabbanii, qofkii i jeclaada, man axabbanii, qofkii i jecel oo inuu i jeclaada rabo, falyaxbib, ha jeclaada Usaamata ibnu Zayd. Ninkii ani inuu i jeclaada rabo, Usaama ibnu Zayd ha jeclaado. Ninkii ani inuu inaco rabana, miinis waxaa weeye Usaama yuuna jeclaani, laakiin ninkii aniga jeceylkayga doonayo, jeceylkayga rabo, Usaama ha jeclaado. Maadaama hadda ka horra sheekadaa aan maqlay, rasuulkuna la leeyahay Usaamuu kuu doonahayaa, waa inaa Usaamo aan doortaa ayay tiri. Qaala rasuulku wuxuu yidhi oo la iiga sheekeeyey: man axabbanii, qofkii i jecel, falyuxbib, ha jeclaada Usaama ibnu Zayd ha jeclaada. Falamaa waktigii kallamanii rasuulullahi uu ila hadlay sal allahu alayh wasalam oo arrintaa uu igala hadlay, qultu waxaa idhi: amrii biyadika, taladayda iyo hooshayda iyo qorshahayda maaragtay gacantaaday ku jirtaa, waxaa rabta iga samayso, meeshaa rabta iigu tali rasuul allow, gacantayda maaragtay amarkayga gacanteeday ku jirtaa, adaan kuu dhiibtay. Qultu waxaa ku idhi: amrii, xaaladayda iyo amarkayga iyo taladayda, biyadika, gacantaaday ku jirtaa. Fa ankixnii, inikaaxu ii guuri, man shi'ti, qof alla qofkaa doontid, yaa man shi'ti, qof alla qofka aad rabtid oo aad ila jeceshahay ii guuri, taladayda waan kuu dhiibtay rasuul allow. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: intaqilii, guur, wareeg, ilaa Ummi Shariik, islaanta Ummu Shariik la yidhaah xaafadda, maadaama aad ku rafaadsantahay oo lagugu dhibihaya oo dad inay maaragtay kuu soo jebiyaan oo guriga kuugu soo dhacaan oo ku raabdareeyaan oo ay ku dhibaateeyaan ama ay ku faraxumeeyaan ama dhib kaleba ay kuu geystaan, haddaad ka baqayso oo cillaana aad noqotay, keligaana aad ku tahay gurigan, ka wareeg oo waxaad ku ciditirsataa islaanta la yidhaha Ummu Shariik, xaafadeeda aad. Saasuu kula taliyey intaad ciddi dhammaysanaysa. Intaqilii, guur, ilaa Ummi Shariik u guur. Wa Ummu Shariik imra'atun qaniya oo min alansaari, waa haweeney oo taajirad oo qani oo reer ansaareed oo taajirad, ayada u wareeg, la deg. Cadiimatu nafaqati fii sabiili illaahi, waddada ilaahayna maanta aadna maanta wax weyn ayay ku bixisaa oo nafaqa oo xoola. Cadiimatu nafaqati, wax bixinteedu tii ay weyn tahay weeye, fii sabiilillaahi ee ku bixinaysee, waa islaan oo taajiradee, xaafadeeda aad, gurigeeda la deg. Yanzilu, waxaa ku soo degahaya, calayhaa aldayfaanu, marti ayaa u imaanaysa, maadaama hodan ee tahay oo qaniyad ee tahay oo maalqabeen ee tahay, marti badan ayaa gurigeeda habeen iyo maalin ku soo yaacahaya. Fa qultu waxaan idhi: sa afcalu, waan suubinayaa rasuul allow, taladaadii waa qaatay, waan wareegahayaa. Fa qaala wuxuu idhi haddana nabigu gadaaluu ka waxeeyey oo: laa tafcali, ha yeelin, ha aadin gurigaa islaanteeda, ha aadin. Aan markii hore aad ku idhi, maxaa yeelay inna Ummu Shariik imra'atu, haweeney weeyaan, kahiiratu dayfaan, martideedaa badan, socodka dadka ku soo imaanhaya oo xaafadeeda imaanayaa tiro badan. Kahiiratu dayfaan, martideedaa badan. Fa innii anigu akrahu, waan dhibsanayaa, an yasquta canki khimaaruku, hagoogtu inay kaa dhacday, xijaabku inuu kaa dhaco, gambadu inay kaa dhacday, shaashku inuu kaa dhaco madaxaaga, oo amaa yakshifa, inuu faydo, athoobu, maradu inay ka faydam, can saaqay, kubabkaaga, lugahaaga inay maradu ee ka kacdo oo ka faydam ayaan ka baqahayaa, amaa khamaarka uu kaa dhaco oo adigoo madaxaaga timahaaga qaar ay bannaan yihiin.
Oo hagoog iyo waxbaan qaboo timahaagu ay faydan yihiin ama lugahaagu ay bannaan yihiin, kubabkaagi iyo la arkaya, inay dadka faraha badan ee islaanta u imaanaya ee ku arkaan ayaa kaaga baqaya. Marka islaamaha lugahoodii iyo kubabkoodii iyo anqowyahoodii iyo ee maxaa kunahay timaha fooda hore iyo waxyaalaha in la arko lama ogolo. Haddana waad arkaysaa sarwaallee qabaan oo timihii bay sii daasanayaanoo masaajidkii iyo dadkii ciidihii iyo wixigii iyo waaba caadigo. Waa uu meel waxaad moodaa iskool gaalo ku dhigan iyo maxaa ku idhaaye shaleemi iyo meel cibaado loo yimaaday mooy. Markaasaa sawir iyo balaayiya la iska qaadahaya. Islaanta 70 jir, 80 jir baad arkaysaa oo timaha sii daasatay oo maxaa ku idhahay qoortii iyo xabadkii wuxuu dhan u bannaan yihiin oo sawir lala dhacay. Islaamna sheegana waa soo ciiday oo waa wixii kule. Rasuulkuna wuxuu leeyahy guriga haddaad tagto waxaa laga yaabaa lugahaaga inay maradu ee kor uga yara kacdo ama hagoogtu ee kaa yara dhacdo. Taa maxay ku tusaysaa marka? Inay mamnuuc tahay oo xaaraan ee tahay haweenku inay maaragtay timahooda maxramkoodii iyo ninkeeda iyo gurigeeda inay joogto mooyaane dad ajnabi hortooda eena maaragtay madaxeedana ku banaysan karaynin, lugaheeda iyo ciribteedana ayna tusi karin. Ya madaahibtu ay ma diinba, madaahibtu diin ma aha. Madaahibtu ma diinba oo maa la raacaya. Haddee madhabtu hadday khilaafsan tahay sunnada iyo maaragtay aayadda, hadday khilaafsan tahay, diin ma aha madhab, ma la raacahay, ma la raacahay. Madhab annaga raacna wa atiicu llah wa atiicu rasuula fain tanaasactum fi shayin warasuul yaa la yidhi mooyaane, fain tanaasactum fi shayin faruduu ila allahi warasuuli walmadaahib. Miyaad aragtaa qur-aanka? Ma jirto. Marka taasu ma la raacaya, madhabad ma la raacahaya haddayna maadna nas iyo daliil iyo aayad eena mas'aladaa ee fatwoonayaan ayna u haysanin oo mas'aladan aayadaasaa iyay ka soo qaata amaa daliil u ah aan la odhanaynin, taraashkaa lagu darahaya, taraashkaa la raacin ayagaaba yiri. Oo yankashifa uu feedma baale athoobu marada can saaqay lugahaaga uu ka feedma iyaa dhici karta oo fa yaral qoomu dadku ay arkaan minka adiga xaggaaga maa takrahiin, waxaad karaahiyaysanaysid oo aanan raalli ka ahayn inay arkaan dadku, inay kaa arkaan oo madaxaagii oo faydan iyo lugahaagii iyo ee dadku arkaan baad fiiri waa leedahay waad karaahiyaysanaysa, ma doonaya mar inaa meeshaa kuu diro oo aad meeshaa aad oo adigana markaa aad dhibsatid. Walaakina intaqilii waxaad u wareegtaa ilaa ibni camika Cabdullaahi ibni Camri ibni Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibni Camri ibni Ummi Maktuum oo ila adeerkaa oo indhoolka ahaa ee aan waxba arkaynin, gurigiisa aad ilaa asaga kuma arkaayo oo waa indhala' yahay. Waahuwa asagu rajulu nin weeyaan Cabdullaahi ibni Camr ibni Ummi Maktuum oo min bani Fihri ka mida, Fihri Quraysh. Fihrigu waa badanye, qabiilooyin badan oo Fihri ku abtirsantaa jirta, asagu waa Fihrigii Qureyshaad. Fihri wuxuu ka yahay kii Qurayshta galahaye. Fihriyaalkaa badan reer Fihri. Ibnu cami ma aragtay intaqilii guur ilaa ibni camik, adeerka inankiisa wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Camri ibnu Ummi Maktuum. Wa huwa asagu rajulu nin weeye oo min bani Fihri ka mida, Fihri Quraysh weeyaan. Wa huwa asagu min albatni, jibsintii amaa laftii hoose ayuu ka mid yahay, alladii kaasoo laftaasoo hiya ayadu minu ee ka mid tahay. Maa ina adeerkeed oo laxmi ah ma aha, waa ina adeer u dhow oo iskumaade jidib wixii hoose ay yihiin oo adiga dhowr ee kala tirsanaan. Lafta ee ayadu ee ka tahay iyuu asaguna ka yahay. Wa huwa Cabdullahi ibni Camr ibni Maktuumkaasu min albatni laftii buu ka mid yahay, jibsintii alladii jibsinta oo hiya ayaduba gabadhanu minu ee ka tirsan tahay. Fantaqaltu waan guuray tiri ilayhi xaggiisaan u wareegin. Falamaa inqadad ciddatii, ciddadaydii markay go'day, samictu waan maqlay nidaa'a munaadi, mid naadin ayaa qaylidiisa maqlay. Munaadi rasuul, rasuulka Ilaahay naadiyihiisii kii u dhawaaqahaya oo ogeysiiskii iclaamka bixinaya afhayeenkiisa ahaa ayaa dhawaaqiisa maqlay. Falama intaqadad markay go'd ciddatii ciddiday, samictu waan maqlay nidaa'a munaadi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay munaadihiisii miyaa maqlay qaylidiisa. Munaadi rasuulilaahi yunaadii naadinhayo oo odhanaya Asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica maxay tahay? War isku soo baxay, war isu yimaaday, isu yimaadaa weeyaan. Salaad sunna oo ciidaa la tukanaya, taraawiix baa la tukanaya, maaha asalaatu aljaamica. Waxa weeyaan waa habka markay dadku ee shir iyo wixii miitin ay leeyihiin oo shir ay leeyihiin dadka la isugu yeerayo weeyaan. Ee ma aha salaad baa la tukanaya oo salaad jamaaca baa tukanaynaa, ma aha macno asalaatu jaamica. Ee sidaata dadka qaarkood u fahmeen oo u qaateen oo markii taraawiixda iyo ee ciidaha iyo laleeyahay asalaatu jaamica waa iska caado oo maarata qarshajeex oo maaragtay wixii mooyaane ma aha baa leeda wax sunni iyo diin iyo wixiga waafaqsan. Asalaatu jaamica waxa weeye war isu imaanay, tale iyo qorshe iyo talaha jirta saas weeyaan. Ayaan maqlay asagoo saale. Faqarajtu, waa soo baxay, ila almasjid, ilaa meel kaloo laisugu imaan jira ma jirin. Xafiiska iyo dhakhtarka iyo xabsiga iyo meesha salaada lagu tukanaya iyo maanta wax kastaba masaajidkay ahaayeen. Oo wax haddii maxaan quraaye wasaaradda gaashaandhigii waxoo dhanba masaajidkay ahaayeen. Dhakhtarku waa uu masaajidka, xabsigu waa uu masaajidka, maxaan quraaye bangigu waa uu masaajidka, maxaan quraaye xafiiska ee maarata wasaaradda ciidamada waa uu masaajidka. Wax kastaba masaajidkaa laga maamuli haye. Ha, wax kale oo meel kale ku oolaa ma jirin oo loo aadahay, saasay ahayd. Ha, falamaa faqarajtu, waan baxay, ila almasjid, fasallaytu, waan tukaday, maca rasuulillahi waa la tukaday sal alay wasalam. Fa kuntu, waxaan ahaa ayaa ahaabaa tira fii safi nisaa'i, haweenka safkoodaan ku jiray, allatii sufuufta oo tali duhuura alqoomi, ragga dhabarkiisa, ragga u dambeeyo, sufuufta ragga qaybta u dambaysa, safka u dambeeya, haweenkii safkoodii koowaad ee ragga ku xigay. Ilaa haweenka iyo raggu hal masaajid bay ku wada tukan jireen, xijaab iyo deer iyo waxna uma dhexaynin. Marka haweenka safkii koowaad ee safka raggiisii, safkii ugu dambeeye ee ragga, haweenkii ku xigay, safkii ku xigay oo haweenkana noqonaya safkii koowaad ee haweenka ayaan ku jiray tiri, ayaan ku jiray. Fa kuntu, waxaan ahaa, fii safi nisaa, haweenka safkoodii baan ku jiray, allatii safka oo talii sufuufa qoomi, talii duhuura alqoomi, qoomka dhabar, qoomka ragga dhabarkiisa gadaashiisa haweenkii ku safnaa safkoodii koowaad ayaa ku jiray. Falamaa qadaa rasuulahi, markuu uu dhammeeyey salaatahu salaadtiisii, jalasa, uu fadhiistay, cala almimbari, mimbarka dushiisuu fadhiistay, wa huwa yadxaku, asaga oo qoslahaya ayuu mimbarka ku fadhiistay. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku intuu qoslo wuxuu yidhi, yacni farax farxad buu la qoslahayaa, liyalzim, ha daa'imo, ha joogteeye, yuuna nunuuxsani, kullu insaani musallaahu, qof kasta meeshuu salaada ku tukaday yuuna ka istaagin, yuuna ka kicin, saasuu yidhi. Haa, qof kastoo meeshaada ictikaaf oo meeshaada ha ka kicin. Uma qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, lima jamactukum, waxaan idiin soo aruuriyey oo idiin isu keenay oo idinku soo yeedhay, miyaad ka seysaan oo garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhaha: Allah warasuulahu aclam, Ilaahay rasuulkaa garanay, annagu ma garanayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innii anigu wallaahi waan ku dhaartee, maa jamactukum, idima soo kulminin, idinkuma soo isku kaa yeedhin, liraqbatin baan leedahay, inaan dhaqaaliyo xooli iyo wax idin siiyo maana idinku soo yeedhan, walaa lirahbatin, cabsi iyo dareen baa jiri iyo dagaal baad u baxaysaan iyo cabsi baa jirta iyo waa nala soo weerani e difaacan galli iyo waxaana idinkuma soo yeerin. Waxaad ku faraxtaan iyo waxaad ka cabsataan midna maana idinku soo yeerin, idiima soo kulminin. Maa jamactukum, idiima soo kulminin, liraqbatin, rajagelin iyo waxsiin iyo dhaqaalo inaa idin siiyo darteed, walaa lirahbati, cabsi iyo waxaad ka murugtaan oo aad ka cabsataanna inaa idin maqashiiyo oo maa idin amro, midna idinkuma soo yeerin. Walaakina jamactukum, waxaan idin kulmiyey, lianna Tamiima, Tamiim ninka la yidhaah, addaaramiyi ee reer Daarami, kaana Tamiim wuxuu ahaa rajulan nin nasraaniyan oo nasaara oo diimihii hore ee nasaar heystay oo nasraani oo masiixa. Ninkaasu oo Tamiimu Daarami la yidhaah, fa jaa'a, uu yimid, waa ii yimid, fa baayaca, cahdi iyo mubaayaca iyo boromees buu ila galay, wa aslama, uuna islaamay. Wa xadatanii, wuxuu iiga sheekeeyey marka ninkaasu xadiisan, rasuulku u sheekeynaya, rasuulkaa ka dhagaysanaya.
Xadiidan buu ii sheegay Daarami, waafaqa waafaqay xadiidkuu ii sheegay alladii in kuntu aan ahaa uxadidukum, wixii aan idinka sheekayn jiray ayuu xadiidkiisu waafaqay uu ii sheegay can Masiixi Dajaal aan idinka sheekayn jiray. Xadaanii wuxuu ii sheegay Tamiim annahu rakiba inuu fuulay fii safiinati, maalin maalmaha ka mida ayuu doon raacay, doon ayuu raacay baxriyatin baa leedahay oo badda loo nisbeeyey, baxriyatin oo badda loo nisbeeyey, doon buu badda ayuu ku raacay, badda la galay maca 30 rajulan, asaga iyo 30 nin oo kaleeta ayaa israacay oo doon badda ku safartay ayay raaceen oo 30-kaa qof waa min Laqmi, reer Laqmi iyo wa Judaam, labadaa qoys ka kooban, labadaa qabiil oo 30 qof ay israaceen. Fa laciba waxaa la ciyaartay oo la waxaysay bihim ayaga almawju hirki shahran bil iyo filbaxri, bil dhanbee badda dhexdeeda ayay hadba dabeeshu mawjadu hirku iyo hadba doontii dhinac u waday, marna xaggee u kaxeenaysaa, baddii baa kaxsan, marna xaggee u kaxeenaysaa, kontaroolkii baa ka lumay. Bil dhanbee badda dhexdeeda ku jireen oo baddu ay mawjadu ku ciyaaraysay oo hadba dhan u gegedinaysay muddo bil ah. Falaciba bihim waxaa ku ciyaaray almawju hirkii ayaa ku ciyaaray, mawjadii hirkii baa ku ciyaaray shahra muddo oo bila filbaxri badda dhexdeeda. Uma arfa'uu way degeen ilaa jasiirati, jasiirad bay ku degeen markii dambe. Arfa'uu way degeen ilaa jasiirati, jasiirad oo filbaxri, jasiirad oo maaragtay badda dhexdeeda ku taal iyaa markii dambe ayay haleeleen oo meeshii bay ku degeen. Xataa maqriba shamsi, ilamaa qoraxdu ee ka dhacdabaaleen, qorax dhaci maray qoraxdu sii dhacaysa ayay meeshaa ku degeen. Fa jalasuu way fadhiisteen fii qurbi safiina, safiinada jirjirkeedii qarkeedii ama meeshii jaraanjaradii gurigii yaraa oo looga tegahayay oo la dhex marahaya ayay fadhiisteen. Fa jalasuu way fadhiisteen fii qurbi safiina, safiinada jirjirkeeda qarkeeda ya jaraanjarada meeshii safiina laga tegahayay ayay ku fadhiisteen. Fa dakhaluu way galeen intay ka soo degeen doontii aljasiirata, jasiiradii ayay galeen. Falaqiyadu waxaa la kulan daabatun, daabad baa la kulantay, xayawaan ahlamo oo nuur badan, hillaac badan, qurux badan, ama ahlamo timo badan, kahiiru shacri, ahlab oo timo badan, kahiiru shacri, ama ahlab nuur badan oo hillaac badan oo nuuraysa, ama ahlabka qudhigiisaa timo lagu fasiraa mararka qaarkood, ahlabo timo badan, ahlabo oo timo badan, kahiiru shacri timaheedu ay badan yihiin. Laa yarawna ayna arkaynin, laa yadruuna ayna garanaynin maa qubuluhu soo jeedkeeda min duburihi dabadeeda aan laga kasaynin, xaggeeda hor iyo xaggeeda dambe ee wejiga iyo dabadeeda daabadaa la kala garan maayo, ayadoo dhan timihii baa dabooloo qariyey, xaggee baa gadaala, xaggee baa hore la kala kasi mahayo. Timunbaa uu saa yaa u yaacahay, timo dhaadheer daabada ayada socodkeediiyo dhaqdhaqaaqeedunbaa inay nooshahay iyaa la dareemihayaa, ayadoo dhan way dahaaran tahay, horaydeedi iyo gadaasheeda lama kala kasahay, haa ma la kala kasahay dibteeda iyo gadaasheeda. Laa yadruuna ma ogo, ma garanayaan maa quluhu soo jeedkeeda iyo min duburihi dabadeeda dambe la kala kasi mahayo, min kasrati shacri timaheeda bannaanteedaa yeelay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen weylaki maa anti, hoog iyo halaag allaa kuuridee maxaad ahayd? Faqaaluu waxay tidhi ana jasaasa, basaasadii baan ahay, jaajuusadii baan ahay, tii wax basaasaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen wama jasaasa, jasaasa maxaa la yidhaha? Qaalad waxay tidhi ayuha alqoomu dad yahow, intaliquu taga ilaa haada rajuli ninkan xaggiisa aada, fi dayri ninkaa kaniisadda ku jira, deerka kaniisadda ninkaa ku jira aada, warka badan joojiyo. Fa innahu asagu ilaa khabarikum bilashwaaqi, sheekadiinna iyo akhbaartiinna ayuu aad ugu baahan yahay oo aad u xiisaanhaya, ashwaaq uu u xiisaanayaa eh ninkaa u taga, ninkaa aada. Fa innahu ilaa khabarikum sheekadiinna iyo warkiinna ayuu bilashwaaqi uu aad u xiisaanhayaa. Qaala wuxuu yidhi Falamaa samica, falamaa saman lanaa, markee noo magaca ninka hadlaayo waa Daarami weeyaan oo sheekeynaya, nabiguna uu ka dhegaysanaya. Riwaayatu saqiir waa leedahay, riwaayatu lkabiiri can saqiir waa waxaa la yidhaha nin weyn oo ka warinhayo qof yar uu sheekhu yahay oo ka warinaya, waa cunugii oo aabihii ama sheekhu noqdo ama macallim oo wax barihayo, ama sheekhii oo ardaygiisii uu sheekhu noqdo oo wax ka baranhayo. Hadda waa nabigii Ilaahay oo Daarami maaragtay qisadii uu soo maray ka dhagaysanayo, maadaama qisadaana maarata xadiidkii nabiga oo hadda koruu ummadda uga sheekeeyey ee iswaafaqsan yihiin oo iskhilaafsaneen. Ilaa maxaa yeelay nasaaradii iyo yahuudda buugagkoodiiyo waxyaalaha ee wixigooda ugu qoran haddayna qur-aanka iyo xadiidka ka hor imaanaynin, hadday rabaan dhawaaq ahaan iyo qoraal ahaan kaga imaadeen, laakiin macno ahaan ayna ka hor imaanaynin, waa la qaadanaya, waa la dhegaysanaya. Qaala wuxuu yidhi lamaa samad markay noo magacaw lanaa annaga rajula nin, fariqnaa waan cabsannay, fariqnaa ee khifna waan ka cabsannay minhaa baashan ayada an takuuna shaydaanata, shaydaan inay tahay, inay shaydaan tahay. Waxaan noo sheekeynaya, waxaan ugu akrinaya shaydaan inay tahay aan uga baqnay, aan uga cabsannay. Qaala wuxuu yidhi Daarami fantalaqnaa waan tagnay siraacan, innaga oo degdegeenna oo dhaqsaneenna ayaan baxnay, xataa dakhalnaa ilamaa aan galno addeyra kaniisadii aan ka galnay deyr kaniisadii. Fa inna fiihi kaniisadda waxaan ugu dhex nimid acdamu insaani, qof bani aadam qofkii ugu weynaa, ra'aynaahu aan aragno qadna intaan nooleen, khalqan xagga uumis. Ninkii bani aadam uu Ilaahay abuuray, insaan uu Ilaahay abuuray ugu weynaa, ugu laf weynaa, ugu dheeraa, ugu baaxad weynaa ayaan meesha ugu nimaanay. Wa ashaddahu withaaqan, ee xagga maxaa ku ilaayay ee xooggana ugu weyn, amaa withaaqan xirxiritaanka waa leedahay, jirkiisa oo dhan waa xirxiran yahay, xarki iyo silsiladiya wax baa ku xiran, majmuucatu yadaahu oo meel kasta uu ka xidhay. Wa ashaddu uu daran yahay withaaqahu xarigga la xirxiray xooggiisa la xirxiray, majmuucatu yadaahu ilaa cunuqihi, gacmihiisiiya waxaa laysku xidhay qoortiisa, saa isugu xiray qoortiisa iyo gacmihiisa, maa bayna rukbatayhi labadiisa jilib ilaa kacbeeyi, labada jilib laga bilaaba ilaa kacbeeyi anqowyada, bilxadiidi silsilad oo bir ah, bir baa uga wada xiran, meel kasta uu ka xirxiray, xoog baa loo xirxiray. Waana nin intaana koo bani aadam qofkii ugu weynaa wey, ugu laf weynaa, ugu buurnaa oo ugu weynaa wey, haa, qofkii ugu weynaa wey, saasuuna iyuu yahay. Qulnaa waxaan idhi weylak, hoog iyo halaag Allah ku yidhi, maa anta, war maxaad ahayd? Allah ku halaage, maxaad ahayd? Qaala wuxuu yidhi qad qadartum, qadartum waad ogaan doontaa calaa khabari waxaan anu ahay iyo warkayg iyo warbixintayda waad ogaan doontaan, waad garan doontaan. Qad qadartum waad ogaan doontaa calaa khabari khabarkayg iyo warkayg. Ee fakhbiruunii maa antum, ani waad i ogaan doontaa, waad iga warheli doontaa, warkayga waad ka dhergi doontaane, idinku maxaa tihiin? Fakhbiruunii maa antum, ii sheegay, iinkii sheegay waxaad idinku tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen naxnu unaasu min alcarab, annagu dad oo caraba baan nahay. Rakibnaa fii safiinatin, bad baanu doon baanu raacnay, baxriyatin oo badda loo nisbeeyey. Fasaadafnaa waanu haleelnay, waan la kulanna, waanu haleelnay, waan la kowsannay albaxra baddi xiina iqtalama waa leen marka ee hirkeedu uu iqtalama mar ee kacsan tahay, iqtalam mawjadeedu ee kacsan tahay, hirkeedu uu kacsan yahay ayaanu la kulannay. Waxaan badda soo galnay ayadoo baddu ee kacsan tahay oo hirkeedu uu kacsan yahay, mawjadeedu ayaan la kulannay. Fasaadafnaa waan la kulannay, waanu haleelnay albaxra baddi ayaanu haleelnay, xiina waqtigii baanu haleelnay iqtalama waa leedahay mawjadeedu ee kacsantay hirkeedu. Falaciba binaa mawj almawj, mawjadii baa nagu dheeshoo nagu ciyaartay oo Na rafaas shahran bil dhan iyo hadba dhinac noo waday. Uma arfacnaa, waan soo degnay, ilaa jasiirataka haadihi, jasiiradaadan oo tan oo aad ku nooshoo aad joogtid ayaan iyee nagu soo yaa markii dambe helno aan ku soo degnay jasiiraddan. Fa jalasnaa, waan fadhiisannay, fii aqrubihaa, jasiiradda meel u dhow oo aan ka dheereen ayaannu iska fadhiisannay, ile waa daallaneen. Fa dakhalnaa, waxaan gal ha fa jalasnaa, waan fadhiisannay, fii aqrubihaa, doonta jirjirkeedii iyo qarkeedii iyo jaraanjaradeedii ayaan ku fadhiisannay iyo buulkeedii halkaasaan ka soo degnay. Fa dakhalna aljasiirata, jasiiradii baan soo galnay. Fa laqiyadnaa, waxaa nala kulantay, daabatu, daabad ahlamo oo timo badan, kahiiru shacri, timaheedu ay badan yihiin ayaa la kulannay. Wixii koowaad oo naga soo horbaxa waa daabadda. Laa yudraa laa yadri uuna garanaynin, laa yudraa aan la garanaynin, maa qubuuluhu, soo jeedkeeda, min duburihi, dabadeeda aan laga kasaynin. Daaba noocaa oo timo badan oo xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe aan la kala kasaynin ayaan ku soo baxnay, jasiiraddan ugu imaanay, min kasrati shacri, timo bannaanteeda owgeed. Faqulnaa, waxaan ee weylak, hoog iyo halaag Allah kuu rida eh, naa maxaad ahayd? Maa anti, maxaad ahayd? Faqaala, waxay tihi: ana jasaasa, jasaasaa la yidhaah. Qulnaa, waxaan wama jasaasa, maxay tahay? Qaalad, waxay tihi: icmadu, qasta oo aada abbaara, ilaa haada rajul, rajulkan xaggiisa, fi dayri, ninkaa bal kaniisadda ku jira aadabaa nugu tiray, ayadaa noo soo kaadirtay. Fa innahu ilaa khabarikum, warkiinna iyuu bil ashwaaqi, warkiinnuu xiiseenhayaae, warkiinnuu u baahan yahay oo xiiseenhayaae, u tageena tiro, ayadaa noo soo kaadirtay. Fa aqbalnaa ilayka siraacan, markaasaan ku soo abbaarnay annagoo degdegayno. Wa fasicnaa minhaa, maashaana waan ka cabsannay, waan ka argagaxnay, wayna cabsi gelisay. Walam na'man, ammaan iyo kalsoonaan kama naa helin, an takuuna shaydaana, shaydaan inay tahay ayaannu u aragnay. Manaan aaminsanin wax bani aadam iyo wax kale inay tahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: akhbiruunii, ii warrama, can naqdi Baysaan, meesha Baysaan la yidhaah naqiishii ka baxaysay bal iiga warrama, warbixin iga siiya meesha la yidhaha Baysaan naqiisha ka baxa. Qulnaa, waxaan idhi: can ayi shay, can ayi sha'niha tastakbiru, maxaa rabtaa inaad ogaatid timirtaa naqiisha sha'nigeeda, xaaladeeda maxaa rabtaa inaad ka ogaato? Qaala, wuxuu yidhi: as'alukum can naqlihaa, naqiisheedaan rabaa inaan idin su'aalo. Hal yuhmiru, miro ma bixisaa oo timir ma dhashaa, timir badan ma dhashaa naqiishaas geedaha? Qulnaa, waxaan u nidhi lahu: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: amaa innahu yuushiku, waxaa soo degdegaya oo wakhti dhow imaanaya, allaa tuhmira, inaana himaar bixinin, inaan timir dhalin. Haa, wakhti waxaa soo dhow oo foodda idinku soo haya amaana soo haya geedashaasu timir dambe ayna dhalaynin, bixinaynin. Qaala, wuxuu yidhi: akhbiruunii, ii warrama, can buxeyrati Tabariya, badyarayda Tabariya la yidhaah, meesha Tabariya la yidhaah badyadaydeeda, baddeeda ka warrama, iiga warrama. Qulnaa, waxaan can ayi shayin can ayi sha'nihaa tastakbiru, xaaladeeda maxaa rabtaa inaad ka ogaato? Qaala, wuxuu yidhi: hal fiiha maa'un, baddaasu biyo ma leedahay? Qaaluu, waxay yidhaha: hiya kasiiratu lmaa'i, way biyo badan tahay, aad bay u biyo badan tahay. Qaala, wuxuu yidhi: amaa ina maa'aha, biyaheedu, yuushiku, waxaa soo dhow oo halis ee u tahay, an yadhaba, biyuhu inay ka ibradaan oo ay qallasho. Waktigii qallali laheed oo biyuhu ay ka ibran lahaayeen ayaa soo dhow oo kaabka idinku soo heeso. Qaala, wuxuu yidhi haddana: akhbiruunii, ii warrama, can cayni Zuqar, ishii legi Zuqar la odhanayay, ma ishaana ka warrama, tokaana ka warrama. Qaaluu, waxay yidhi: can ayi sha'ni tastakbiru, caynu daqara maxaad ka rabtaa, xaaladeeda maxaad rabtaa inaad ka ogaato? Qaala, wuxuu yidhi: hal fi lcayni maa'un, toggaa asaga amaa leggaas biyo ma leeyahay? Wa hal yazracu ahluhaa bimaa'i alcayn, togga asaga amaa leggaas amaa webigaa biyihiisa dadku beer ma ku abuurtaan? Qulnaa lahu, waxaanu leena: nacam, hiya kasiiratu lmaa'i, ishaasu way biyo badan tahay. Wa ahluhaa yazracuuna min maa'iha, dadka meelaha ka dhowna biyaheeday ku abuurtaan, biyaha webigaa biyihiisa ayay beeraha waraabsadaan oo ku abuurtaan.
Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, ii warrama, can nabiyi lummiyiina maa facala. Kuwii ummiyiinta ee Carabta ahaa nabigii loo soo diray xaalkiisu intee ku dambeeyey? Qaaluu waxay: qad kharaja, uu baxay, min Maka, Maka uu ka baxay, wa nazala Yasrib, Yasrib ayuu degey oo saldhig ka suubsaday. Waa Madiine, magacii hore oo loo oqoonaa weeye Madiino. Intuu nabigu imaaday Yasrib ayay dhihi jireen, xumay dhoobey, meel qaniin badan oo kaneeco badan ayay ahaan jirtay. Wuxuu u wareegay Yasrib. Qaala wuxuu yidhi: aqaatalahu alcarab, aqaatalahu alcarab, Carab ma la dagaalamay? Ama aqaatalahu, ma la dagaalamay, alcarab, Carabi ma la dagaalamay? Ama asagoo Carab ma la dagaalamay? Qulnaa waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yihi: kayfa sanaca bihim? Hadduu la dagaalamay see ula dhaqmay, see u galay dagaalkuu la galay Carab? Fa akhbarnaahu, waan u sheegnay, annahu qad dahara calaa man yaliihi min alcarab, wax alla wixii xuduud la lahaa oo meelaha ka soo dhowaa uu ka adkaaday, uu ka qaalib noqday. Annahu qad dahara calaa man yaliihi, wixii la xariiroo dhan uu ka adkaaday oo min alcarab. Wa ataacuu waa leedahay, markii dambe way rumeeyeen, way addeeceen, way ka amar qaateen, way raaceen. Qaala lahum, wuxuu u yidhi: qad kaana daalik, sheekadaa ma jirtaa, ma sugan tahay? Qulnaa waxaan idhi: nacam, way jirtaa, uu dhacay. Qaala wuxuu yidhi: amaa ina daalik khayrun lahum, inay adeecaan oo raacaan ayaa u khayr badan. Yaa khayrun lahum, u khayr badan, an yutiicuu, intay la dagaalami lahaayeen inay raacaan baa u khayr badan. Wa innii anigu mukhbirukum canii, anaa idinkii sheekeynaya xaaladayda, anaa warbixin idin siinhayo aniga igu saabsan oo iska kii warramahayo. Innii ana anigu almasiixu dajaal baan ahay, Masiixu Dajaal ayaan ahay. Ma maqli jirteen? Masiixu Dajaal baan ahay. Wa innii anigu uushiku, waxaa dhow oo xaqiiqo ah, an yu'adana lii, in la ii fasaxo, fi lkhuruuji, inaan baxo oo barrigii iyo ummadda aan soo dhex galo yaa soo dhow, in la ii fasaxo oo fa akhruju, aan soo baxo, oo fa asiiru, aan ku wareego, aan ku socdaalo, fil ardi, arlada isu maro. Falaa adacu qaryatan, qaryo ma dhaafaya, ilaa habadtuhaa, waan gelihayaa, waan degahayaa, waan gelihayaa qaryo kasta. Fii 40 leylatan, 40 casho ayaan ku noolaanayaa arlada. Waa kii xalay aan soo marayna oo hal maalin oo u dhigamto hal sano iyo hal maalin oo u dhigamto, maxaan ku idhahay, toddobaad, inta kalena maalmaha kalee ka mid ah, isku celcelis waa 40-ka ayaan joogahayaa. Fii 40 leylatan hayra Makata waalmadiina, waxa uun ii ogoleen inaan galo oo fasax la ii siinin Makiya Madiina qaryooyinkooda. Wixii intaa ka soo haray cagtaan marinaya. Fahumaa, labadaa, muxaramataani calaya kiltaahumaa, labadaa magaalo Madiine iyo Mako inaan galo haddaan Masiixu Dajaal ahay waa liga xaaraantimeeyey, waa liga mamnuucay. Kullamaa aradtu, mar alla markaan doono, an adkhula, inaan galo, waaxidatan oo waaxidan, hal mid oo amaa Maka amaa Madiino oo minhumaa, labadaa magaalo ka mid a, istaqbalanii, waxaa iga hor imaanaya, malakun, malag, biyadii gacantiisa assayfu, seef ku sid, saltan oo galka ka baxsan, yasudunii, wuu iga reebahayaa, waa igu difaacahaya, wuu igu soo weerarayaa, waa iga difaacaye. Yasudunii ey yamnacunii canhaa, magaalada ayada Maka ahaata iyo Madiine ahaata, taan isku daya inaan galabo, malag oo seef wataa iga soo horbixi, asagaa iga celinay. Wa inna calaa kulli naqbin, dariiq kasto oo minhaa Maka galaya ama Madiine galaya, malaa'ikatu baa yaxrusuunaha, malaa'ig baa waardiyeynaysa oo taagan oo hubaysan oo iga hor taagan. Qaalad, waxaad tidhi gabadhii Faatima binti Qays, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, wa tacana, uu duray ninka la yidhaha Tamiimu Daarami ama rasuulka nafti, bimaqsaratihi, bakooradiisi iyuu fi lmimbari, mimbarka saa jug jug ugu siiyey, ugu qudeeyey. Haadihi tanu daybatu, waa daybo udgoonbada wey, Yasriba damba la odhan mahay.
Magaca waanu ka bedelnay. Haadihi tayba, haadihi tayba, tan udgoon badan wey, tan udgoon badan wey, tan caraf badan wey. Yacni almadiinatu ku wadaa. Alaa hooye, hal kuntu ma aha xadadtukum daalika, arrintaa hadda Tamiimu Daaramiy uu iiga sheekeeyey, Dajaal markuu la kulmay iyo warkii hadda kor aan idiin sheegahaya, miyuuna isku mid ahayn oo iswaafaqsaneen? Saasuu nabigu ku yidhi, miyuuna waa iswaafaqsaneen? Alaa baraaruge, hal kuntu miyaanan ahayn bunaadhaa Nabi Maxamed ahay xadadtukum kii idinka sheekeeyey daalika, warka hadda Tamiim uu ii sheegay, miyaana hore idinkaga sheekeen? Faqaala naas, dadkii waxay yidhahdeen: nacam, waan wax nagu cusamaa, horaa noogu sheeg, rasuul Allow. Fa innahu acjabanii, waxay cajab geliyey ayuu yidhi nabigu, xadiisu Tamiim, Tamiim sheekadiisii yaa ii cajab gelisay. Waafaqa maxaa muxuu ii cajab geliyey? Waafaqa wuxuu waafaqay warkiisu annahu aladii kii uu waafaqay kuntu uxaditukum canhu, wixii aan idinka sheekeyn jiray, iyo wa can ilmadiinati waalmaka, iyo Maki iyo Madiine xaaladood inuuna Dajaal soo galaynin aan idinka sheekeyn jiray, barabbiya sidiibuu iyuu warkiisu waafaqay. Alaa hooye, innahu fii baxri Shaam, Shaam baddeeda waa Dajaal ayuu ku sugan yahay, Shaam badda mariis oo amaa baxri Lyaman, Yaman baddeeduu ku sugan yahay. Laa bale min qibali lmashriq, qorax ka soo bax xaggiisa ayuu ka soo baxaya. Maa huwa, waxa uu yahay iyo meesha uu yahay waa qorax ka soo bax xaggeeda. Min qibali lmashriqi maa huwa, meesha uu yahay iyo meesha uu ku sugan yahay waa beriga weeya, qorax ka soo bax. Min qibali lmashriqi maa huwa, wa oo maa uu ishaaray nabigu biyadii gacantiisa ila almashriq, qorax ka soo bax buu gacanta saayir xagga weeyaan meeshuu ku sugan yahay. Qaalad waxay tidhi Faatimo: faxafidtu hada min rasuulillahi, waan ka xifdiye, sala Allahu alayh wasalam. Akhrajahu Muslim. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam: laysa min beledin, beled ma jiro, magaalo dhisan ma jirto, yaraataa weynaadna, ilaa sayada'uhu, waxaa dhex mari doono oo cagta dhigi doono oo saanta dhigi doono addajaal, Dajaal baa saanta dhigi doono, ilaa Makata walmadiina, Makiya Madiina waxaan ahayn. Walaysa naqbu dariiq ma jiro iyo waddo furan oo min aqbaanihima, Madiiniya Maka jidadkeeda ka mida, ilaa calayhi waxaa taagan jidkaas almalaa'ikatu, malaa'ig saafiin ayaga oo safan, taxrusuhaa, ee magaaladaa ilaalinaysa. Amaa jidkaas dariiq kasto, yaraayaa weynaaya, malaa'ig baa lagu safay hubaysan oo Dajaal ka ilaalin meel uu ka soo mara mare. Fa yanzilu, wuu degahayaa, bisaqabati, meeshay caraseesha ee saxarada ahayd, halkaasuu kebadda dhiganaya oo saldhig ka suubsanaya. Fa tarjifu, waxaa ruxanaysa oo gariiraysa, isruxaysa almadiinatu halaata rajafaati, Madiinaa saddex jeer gilgilanayso, yaa gilgilasho samaynaysa, ruuxanaysa. Yakhruju ilayhi, meesha caraseesha, ilayhi Dajaal waxaa u baxaya, minhaa Madiine uga baxaya, kullu kaafirin wa munaafiq, munaafiq kasta iyo kaafir kasta oo ku dhex dhuumanaya oo Madiine ku sugnaa. Markuu gilgisho waxay tufaysaa oo tuuraysaa munaafiqii iyo gaalkii ku dhex noolaa. Markaasay u tagayaan Dajaal. Wax alla wixii munaafiq iyo wixii gaal oo Madiine ku jira, markay saddex jeer isaa u ruxadoo u sheeganayso, waxay tufaysaa wax alla wixii munaafiqiin oo Madiine ku noolaa iyo wixii gaala oo kaafiriin. Markaasay u tagayaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Yatabicu Dajaal, Dajaal waxaa raacahaya oo askar iyo ciidan u noqonaya sabood oo dabagelihaya min yahuudi Asbahaan, Asbahaan waa yahuudda Eeraan iyo ku nool baa yahuud Asbahaan la yidhaha. 70,000, 70,000 ayaa raacaysa Dajaal oo yahuudda ku nool Eeraan. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yatabicu Dajaal, Dajaal waxaa raacay min yahuudi Asbahaan xaalay ka mid yihiin 70,000, 70,000, calayhim qayaalisa, dharka qayaalisada la yidhaha ee baadariyaalka iyo kuwa kaniisada madaxda u ah iyo ee xidhaan ayay wada xidhan yihiin.
Waa kuwa yacni ugu waaweyn oo ugu khatarsan haa Yahuudda ee uxiga u ah, madaxdu ah. Calayhim 70,000-ku waxay ku libisan yihiin aqayaanisa, dharka qayaanisada la yidhaha noociisa. Akhrajahu Muslim. Baabu fii firaari innaas, dadka ka cararkooda, min adajaal ee ka cararaan, filjibaali, buuraha ee kaga cararaan, iyo wa qilat alcarab yowmaidin, maalintaa dajaal uu imaanaya carabtu aad bay u yartay, aad iyo aad bay u yartahay, u tira yartahay. Can Umu Shariik waxaa laga wariya radia allahu canha annaha Umu Shariik samicat nabiya, nabiga ka maqay sal alla alay wasalam yaquulu isagoo leh: layanfiranna, baxaa oo baxa, wuu bixi doonaa oo bixi doonaa, annaasu dadku waa lee, min adajaal. Layanfiranna, way ka cararayaan oo way ka baqanayaan, way ka cararayaan ya annaasu dadku, min adajaal, dajaal fitnadiisi iyo shartiisa ayay ka cararayaan, filjibaali, buuray kaga cararayaan. Qaala Umu Shariik waxay tiri: yaa rasuula Allahi, fa ayna alcarabu yowmaidin? Carab intee qabanaysaa oo aadaysaa maalinta amaa intee jirtaa? Aaway carab? Qaala wuxuu yidhi: hum qaliilun, carabba ma jirtaba nafle, waa wax yar oo aan naf lahayn baa jooga xilligaa dajaal uu imaanaya. Carab laangaabay noqoto, wayba tirtiramtay oo wax yar baa ka dambeeya. Hum ayagu qaliilu, way yaryihiin. Akhrajahu Muslim. Cajamigaa ka badan. Baabu maa bayna khalqi Aadam ilaa qiyaami saaca, Nebi Aadam uumistiisa, abuuriddiisa iyo saacadda qiyaame dhicitaankeeda. Khalqun akbar, khalqu khalqi akbaru ka weyn ma jiro min adajaal. Dajaal maalintii Nebi Aadam la abuuray iyo ilaa qiyaamaha ee ka dhacayso adduunyada laga gabagabeynaya, axad ka weyn dajaal oo Ilaahay uu abuuray ma jiro. Makhluuq ka weyn oo naf ku jirto oo suurad bani aadam leh oo dajaal ka weyn ma jiro, Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha. Can Xumayd ibnu Hilaal can rahtin, koox oo minhum ayaga ka mid ah, Abuu Dahmaa wa Abuu Qataada, qaaluu waxay yidhaahdeen rahdiga kooxda: kunnaa waxaan ahayd namuru kuwii maro calaa Hishaam ibnu Caamir ayaanu soo marayn, naati annagoo u tegayno Cimraan ibnu Xuseen radia allahu canhuma. Faqaala wuxuu yidhi daata yoom Cimraan ibnu Xuseen: innakum idinku tujaawizuuna, waad gudbaysaan, waad ii moodaysaan, waad i dhaafaysaan, ilaa rijaali rag maa kaanuu aanan ahayn, eena ahayn raggaas aad wax u raadsanaysaan oo wax wareysanaysaan oo aad wax ka baranaysaan, biaxdara, kuwii iiga dhowaa, iiga xaadiris badnaa, igala kulmis badnaa, lirasuulilah, rasuulka Ilaahi, dad aniga iga cilmiya oo intaan anu rasuulka daa'imo wax ka dhegaysto wax ka bartay aanan wax ka baranin oo aanan daa'imin iyaad mar kasta ii dhaafaysaan, xaggooda u yaacaysaan, anigana waad i moodaysaan, waad i gudbaysaan. Walaa aclama bixadiidi mini, anigana aan iiga xadiidkiisa anigana aan iiga badneen, iiga xadiis badneen. Samictu waan maqlay rasul sal alay slam yaquulu isagoo leh: maa bayna khalqi Aadam, markii Aadam la abuuray laga soo bilaabo, ilaa qiyaami saacati, saacadda qiyaama intay ka dhacaysa intii u dhexaysa, khalqun abuur ma jiro, khalqi ma jiro akbaru ka weyn min adajaal, dajaal ka weyn oo ka weyn oo laba macnee yeelan, muuqaal iyo jirkiisa waa macno. Macnaha kale ka fidna weyn oo ka balaaya weyn oo ka shaydaansan oo ka fidna weyn ma soo marin, ma jiro oo dajaal ka fidna weyn. Taana waa macno, ama abuur ahaan iyo jir ahaan. Akhrajahu Muslim. Baabu nuzuuli Ciisa bnu Maryam, Ciisihiina Maryamo ahaa soo hoobashadiisa, soo degiddiisa, ilaa koruu ka soo dego oo samaduu jiraa, calayhim asalaam. Iyo wa kasru saliib, baalkan isagaa noo dardaarmay oo yidhi haddaad i jeceshihiin oo aad i rumaysan tihiin, baalkaa ha dhigina, ixtiraama, weyneeya, barakeesta ee hadda leeyihiin ayuu kow intuu ayaga laanin la dagaalamay baalkaas horta ku bilaabay jajabiskiisa. Iyo wa qatlu lkhanziir, Doofaarkay cuni jireen iyo laantiisa, doofaarkiina wuu ka laanayaa baalka saliibka ahee afartan wixile ee saa isu dhaafsan oo waxa tusbaxa weyn oo kale ee kuwan maaragtay suufiyaal qaba halkaasay ka soo qaateen. Baalkan baa meesha uga xariira mooyaane, xagga kale isigama eg, isigama mid sooma ya. Maxaa farqiga u dhexeeya? Muxuu yihi Calculator ayaa looga deenayaa oo intee laga soo qaad? Ma jiro, ma jiro. 33 bayna, laakiin tusbax 33 la yidhaha oo la taxay oo dul la geliyo, la duleeliyo, oo la taxay kuul camal ama 99 diinta meelay kaga jirta male. Sidoodaba inay walaalo yihiin oo saaxiib iyo isku mabda yihiin ma ogtahay? Suufiyada iyo shiicadan iyo baadariyaalkan iyo waa isku aragti wey, waa isku mid wey. Xataa fiiri fooxa iyo girgiraha iyo waxyaalaha ee uumina qaacinayaan iyo haddaa u fiirsataan oo u kuurgashaan, way iswaafaqsan yihiin iyo siday wax u caabudahayaan waa isku mid. Marka saliibkii asaga ahaa ee ku been abuuranayeen oo Ciisa noo dardaarme ee lahaayeen, wixii oo dhan bayaa maaragtay ayuu baguucayaa, jejebinayaa, soo ku beeninaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: adduunyada waa lagu tusi, aakhara dheerankaani. Wallaahi waan ku dhaadnee, layanzilanna wuu soo degi doonaa oo soo degi doonaa ibna Maryama, ina Maryam, xakaman isagoo xaakim ah, caadilan oo caadil oo garsooro oo caadil, cidna u eexanayn, cidna aan ka eexanayn. Fayaksiranna wuu jejebin doonaa oo jejebin doonaa asaliiba saliib, walayaqtulanna wuu laan doonaa oo laan doonaa wallaahi alkhinziira doofaar. Wayadacna wuu ka dhaafi doonaa, wuu ka tirtiri doonaa, wuu baabi'inayaa aljizyat, canshuurtii gaalada laga qaadahayna. Canshuur damboo laga qaadaya Nabi Ciise hadduu jir imaado ma jirto jizya laga qaadahay. Jizyada waxa weeyaan, waa nimayoo ma islaameyne eh, haddaan yahuudnahay ama nasaar aan nahay, islaamow faraha naga qaada, hana laanina, idinlama dagaalamayno, ammaankanagana idin ilaaliya, idinkaan idin hoos imaanaynaa, laakiin diintannadii waxaan aaminsannahay hanaloo dhaaf, ma muslimeyna annagu, canshuurna waa idin siinaynaa. Marka jizyada ayada oo islaamka ay kula heshiiyeen Nabi Ciise yahuud iyo nasaar, Nabi Ciise hadduu imaado dib damba loogama qaadayo. Laba uu mid soo gala, in idin laayo, eber laydinka siiyo, iyo inaad soo muslimtaan. Qodob saddexaad ma jiro. Ama islaamnimada soo gala, ku soo biira, maaha miyaa? Waan idin laanaya, waan idin dabar goonaya. Labadaa kala doortaana leey, cashuura nala ka qaadi iyo waxaas ma jiraan. Wala yadcana waa dejinaya, uu ka baabinaya, uu ka tirtiraya aljizyata, jizyadii laga qaadaya. Wala tutrakanna qilaasu, geelii bannaankaa looga tagaya. Saadna geela Australia lagu sheegay oo baal iska noqday, geelii baa faraha laga qaadaya, qaalmihii geela. Walaa tutrakana alqilaasu, qaalmihii geela qurquruxda badnaa ayaa bannaanka looga tagaya oo falaa yuscaa calayha, lama isticmaalayo, lama korayo ama lama dhaqaaleynayo, caano lagama maalihayo, hilib lagama cunahayo, lama raranhayo, lama isticmaalahayo. Wala tadhabanna shaxnaa, calool xumo iyo uur wax isugu qabad iyo xiqdi wax la yidhaah, calooshoo laysaga buko, cudur laysugu qaado, yaa shaxna la yidhaah. Haa, qalbigaad uga bugtaa ma jiri doonto. Watabaaqulu, wax isu xanaaqoo isu carooshana ma jiro. Wataxaasudu, wax isxasdina ma jiro oo xaasid isku noqonaya. Nabi Ciise hadduu mar yimaado, dadku waa midaysan yihiin, waa hal. Wax uurka wax isu hayo oo shaxna, wax isu careysan, wax isxasdihayo midna ma jiraan. Iyo wax reer baadiyo oo xoolo dhaqanayo, geel iyo lo iyo beer iyo kulli reer magaal baa la wada noqonayaa, kulli waa wada taajirin.
Sadaqa qof la siin iyo qof faqiira iyo qof wixiisa hunguriyeysan iyo ma jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay taydii waa meelaan geeya la'ahay. Markaasaa xoolihii baadiyaan isaga looga soo tegayaa kaligood ayagoo jooga ya adduunyada ugu fiican weyn. Wala yudcanna, waa loo yeerahayaa dadka, waa loogu yeerahayaa ilalmaali, xoolaha qaataana leeyahay, bangiyaal iyo dowlad uu imaado oo falaa yaqbalu axadun, hal qof oo soo qaabilo yidhaa waay aniga laysiiya la arki maayo nafar. Maantana laisku laanay diintii looga tagay ee bani aadamnimadii looga tagay. Warkaaniga xoolahan qaataan leeyahay, xoolahan idiin haynaa, hal qofoo saa u soo fiirin mal. Wala yudcawna, waa loo yeerahayaa dadkii ila almaali, ilaa aqdi ilmaali, xoolaha inay qaataan, oo falaa yaqbalu axadun, qofna ma soo qaabilayo oo ma aqbalay, ma ogolaanay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kayfa antum, xaalkiinu see noqonayaa, idaa nazala fiikum ibnu Maryam, ina Maryam hadduu idinku soo dego oo idin dhex yimaado, xaalkiinu see noqonayaa, oo fa amakum uu idiin imaam noqdo, minkum xaaluu idinka mid yahay, ey amaa minkum min diinikum, diintiinna. Asagu diin cusub iyo sharci cusub iyo lama imaanayo, diintiisii waa la nasakhay, dib uma shaqaynayso. Diintuu ku xukumaya oo ku maamulaya waa diintii Nabi Maxamed, waa tii Islaam, taasuu ku xukumahaya. Xaalkiinu see noqonay? Faqultu waxaan liibni Abi Dhi'bi ha waa runte, waxa weeya waa laga maarmay oo futuuxaad uu Ilaahay furay oo owel waxaa la kuwana ammaana lagu siiya, islaamkuna kaalmaha ka dhigto. Futuuxaadka Ilaahay ummadda uu u furay baa looga maarmay oo ma loo baahno inaan wax laga qaadno. Gaal iyo islaam wax la yidhaha oo wada noolaana ma jiro, waa islaam keligii. Marka jizyadii yaa laga qaaday oo yaa la siinaya oo yaa laga qaaday ma jirto wey. Ina Alawsaaci, Awsaaci waxaan ku idhay buu yidhi, xadatanaa can Zuhri, asagoo Zuhri nooga warramaya, warka nooga soo gudbinaya Zuhri, Zuhrina can Naafic uu ka soo gudbinaya, Naaficna can Abi Hurayra uu ka soo qaadaya. Wa imaamukum, imaamkiinu, minkum, idinkuu idinka mid yahay. Intuu Nabi Ciise imaanin Mahdiga ayaa imaam sii ahaa oo dadka xukumahaya oo qaadi u ahaa oo xaakim u ahaa oo sheekh u ahaa oo imaam u ahaa. Ayadoo salaadii la safay oo loo aqimay oo uu hor taagan yahay, istawu uu leeyahay Mahdigu, ayuu Ciise soo galahaya. Nabi Ciise markuu arku wuxuu leeyahay gadaal le, ninka weyn oo ka waxaysan baa yimid oo nabi dhane, gadaaluu u soo baxaya. Markaasuu leey adigaa lagu aqimay adaana meesha imaamka sii ahaa na tuji. Maalmo hore isagaa tuji, marka dambuuc ayuu Nabi Ciise la wareegaya imaamnimadii iyo wixii oo dhan, Mahdigaa sii tujinay. Qaala Ibn Abi Dibi wuxuu yidhi: atadrii, ma ogtay, maa amakum, wuxuu idinku imaam noqonaya, minkum xaaluu idinka mid yahay, mayaad garanaysaa? Ma ogtahay wuxuu imaam idinku yahay, imaam idinku noqonay asagoo idinka mid a? Qultu waxaana tukhbirnii, adaa ii sheegay. Qaala wuxuu yihi: fa amukum, wuxuu imaam idinku noqonaya oo idinku xukumaya bikitaabi rabbikum wa sunnata nebiyikum, rabbigiinna kitaabku idiin soo dejiya oo Qur-aankan oo Furqaana iyo sunnadii nabigu uu idinka tegey, kaan buu madax idinku noqonaya oo idinku hagaaya, idinku xukumaya. Iyo wax dastuuroo cusub oo uu la imaanaya ma jirto. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa soo saara xadiis. Can Jaabir bni Cabdullahi radi Allahu canhuma qaala: samictu, waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu, asagoo leh: laa tazaalu daa'ifatu, daa'ifa kama tegayso, kama wareegayso, iskama bedelayso, meel ka aadi mayso, daa'ifadaa kooxdaasoo min ummatii ka mid ah, yuqaatiluuna, inay la ku dagaalamayaan, cala alxaq, xaqa inay ku dagaalamahayaan, daahiriin, asagoo ayagoo ka qaalib noqonaya oo ka reenaya, ka saramanahay, ilaa yowma alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ummadday inay xaq ay ku taagan yihiin, qof kastoo isku daya inuu ka hor yimaado ayagu ee ka saramarihayaan kuwa maanta jooga maanta, daahiriina xaalay ka qaalib noqonayaan oo ka adkaanayaan ilaa yowmi alqiyaama. Waa markay xaqa ku taagan yihiin.
Qaala wuxuu yidhi fayanzilu, waxaa soo tegaya Ciise bnu Maryam calayhim asalaam. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa amiiruhum, amiirkoodii oo mahdigii ah: tacaal, kaale Ciisow, Nabi Ciisow, salli lanaa, kaale oo salaada naga bix. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nabi Ciise: laa, maya, idinka bixin maayo. Inna bacdukum, qaarkiin, calaa bacdin umaraa'un, qaarkiin qaarka kalean amiiro u tihiin, idinkaa amiir isu ah. Takriimat Allah, Ilaahay maamuustiisa iyo karaamadiisa weeyaan. Haadihi ummad, ummaddan uu ku maamuusay oo qaarkood qaarkan inay imaam u noqdaan, umare u noqdaan. Akhrajahu Muslim. Maalmaha hore mahdigaa tujinaya, mahdiguu Ciise u dhaafay oo ku karaameeyey. Marka dambana Ciisaa kala wareegaya mahdiga imaamnimadii iyo xaakimnimadii iyo taladii oo dhan. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu bucitu ana wasaacatu hakada, aniya saacadda qiyaama waana ka soo keed saaray. Nabigaa dheh aniga saacadda qiyaama isku maalin isku mar iyaa nala soo saaray. Saacadda qiyaamay anigu waa wada soconay wey. Saasuu weliba faraha yiri. Labadaa farood meeqay isdheer yihiin? Labadaa farood, sabaabada iyo farqaxada, wax nafna isma dheera. Waxaa layidhi farta markii toddoba meelood loo qaybiya waa meeshii toddobaad dheerdheerta, lixda kale way siman yihiin. Fartan oo toddoba meelood loo qaybiyey iyo tan lix bay u dhignaay, waa tan oo lix meelood loo qaybiyey iyo tan oo lixa yaasa intaas oo tii toddobaad yaa laga reebay. Intaasaan kala horreynaa isdheerna, ama asaga intaa ka soo hormaray ama intaasay ka dambaysay. Marka waxay leeyihiin kuwa wax iska qiyaasee iska ee sheeka xariirta ah, 3000 oo sano ee 6000 oo sano ayaa maaragtay nabiga hortay adduunyadu iyo sii jirtay. 1000 sano markii lasoo diray, 1000 sano ka bacdi adduunya ma jirayso, adduunyada waa la laalaabahaya. Hijriga markii laga soo xisaabanaadna meeqaanu maraynaa? 1441 ayaan maraynaa mise laba. Waa iska sheeka baraley, waa iska wix yaa u sheegay adduunyada marka meel ay ka bilaabatay iyo sanad ee bilaabatay cid og Qur-aanna laguma sheegin oo Ilaahay nooma sheegin, nabiguna nooma sheegin oo xadiis laguma sheegin. Inta eejinaysa nabiga gadaasha oo eejinaysana xadiiska Qur-aan midna laguma sheegin. Kelila inuu qiyaama imaanayo oo adduunyadan ay dhammaan doonto unbaana loo caddeeyey. Laakiin cid og adduunyada intay soo jirtay iyo intay gadaal ka jiri doonto ma jirto oo aan Ilaahay ahayn. Xataa nabigeenna lama ogeysiinin. Yaa kaloo ogaanaya hadduu nabigeenna ogaan waayo? Falaa yaclam calaa qaybi ilaa man irtadaa min rasuul. Inuu Ilaahay cilmu qaybka Ilaahay mooyaane iyo qof axadkiisa oo rususha kamida mooyaane cid kaloo ogeysiiye marka. Can Sahl ibni Sacdi radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaa ka maqlay sal alay wasalam yushiiru, asagoo ishaarahay taagahay, biisbiceeyi, labadiisa farood, allatii tali libhaami, farta suulka la xidhiidho, iyo walwustaa, farta fardhaxada la yidhaah, ayuu saa u ishaaray. Wahuwa nabiguna yaquulu, afka uu ka leeyahy: bucitu, waa liisoo saaray markii liisoo diray, ana aniya wasaacatu hakada, annaga oo sidaa isugu dhow oo saa isu saaray yaa nala soo diray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey. Baabu fii taqriibi qiyaami saaca, saacadda qiyaama soo dhowaashadeeda. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana rajula nin sa'ala nabiya, nabiguu warsaday, uu wareystay. Qaala, ninkaa wuxuu yidhi: mata saacatu yaa rasuul rasuul Allahu, saacadda qiyaama goormay ku aadan tahay, goormay dhacaysaa? Qaala nabigu wuxuu qaala Anas wuxuu yidhi: fasakata rasuulullahi huneyhatan, kis yar, qadar yar ayuu ka aamusnaa ninkii oo una u jawaabay. Uma nadara ilaa qulaamin, rasuulku wuxuu fiiriyey wiilkoo yar, bayna yaday, hortiisa fadhiyey, oo min asdi shanuu'a, Qabiilada reer Shaquuna la yidhaah, Asdi Shaquuna la yidhaah, wiil ka dhashay oo yar ayuu nabigu fiiriyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in cumira haadaa kan haddii la cumri siiyo, lam yudrikhu, ma soo gaarahayo, alharamu, duqnimo ma soo gaaraysa, xataa taquuma saacatu, saacadda qiyaamo ilamaa ee ka dhacdo. Cunuga yar gabow ma soo gaarahayo, gabow ma gaar inuu asaga oo gaboobin ayay saacadda qiyaamo ayay dhacaysaa. See weeyaan layidha marka cunug meesha fadhiya oo ree Asdi Shaquuna hadduu yidhi nabigu markii la su'aalay saacadda qiyaame, cunugan oo aanan maxaan ku idhaahay aan gaboobin ayay saacadda qiyaame ku soo gaaraysaa. Haddana ilaa 1000 iyo wixii la marahay horo dhowr boqol iyo 2000 lagu sii socdo. See weeyaan? Muxuu ka wadaa nabigu? Wuxuu ka wadu yidhi, waxaa laga waday buu yidhi, yacni qiyaamo waxaa la yidhi horta sideedaba wixii jiray oo dhammaado oo tirtirmo oo baaba. Yacni ummaddan maanta nool ee adduunyada afarta gees ku nool, cunugan oo aanan gaboobin yar ayay wada dhammaanayaan, dadkeedu adduunyada ka ibranayaan. Taasaa qiyaamahoodii u ah. Wixii dhaafa waa barsantii yar oo aan zero camal oo aanan lagu xisaabtamayn oo haram gaaraya 50, 40, 60 ayaa lagu ibranaya, 85% ama 90. Wixii halkaa dhaafay ama waa 10% ama waa 5%. Marka laguma xisaabtama tiradaa yar. Haa, marka yacni kama wada qiyaamada waxa weeyaan, yacni dadkan maanta adduunyada ku nool ee malaayiinta ama balaayiinta ayaa halka nooleen, qiyaamahoodii waa dhaca mooyaane qiyaamadii weynada adduunyada lagu laabaya kama wada nabi. In cumira haadaa kan haddii cumriga loo dheereeyo, lam yudriku haramu, duqnimo ma haleelayso cunugan, xataa taquuma saacata, saacadda qiyaama ilamaa ee timaad. Qaala wuxuuna, qaala Anas bnu Maalik wuxuuna: daaka alqulaamu min atraabi yooma idin. Cunugu markaa nabigu sheegahaye iyo anigu isku da' baan ahayn buu yidhi Anas ibnu Maalik, khaadimi rasuulillahi. Isku da' baan ahayn, atraabi isku age baan ahayn, isku da'. Anasna markuu nabigu uu imaanayo Madiine imaanayo soo hijrooyo 10 sanuu jiray, wuxuuna dhintaa la yidhi 95 markii hijrada la marahay, 95. Anasna wuxuu ku jiray asxaabta dadkii ugu geeri dambeeyo ugu cumri dhaadheera ayuu ku jiray Anas ibnu Maalik. Nabigaana cumri dheeran iyo xooli iyo owlaadna ugu duceeyey inuu Ilaahay siiyo. Akhrajahu Muslim. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana alacraaba, acraab waxay reer baadiyuhu, idaa qadimuu calaa rasuulillahi, markay u soo galaan oo u yimaadaan sala Allahu alayh wasalam, sa'aluu, way su'aali jireen, can isaacad, saacadda qiyaamay wax ka wareysan jireen ee wax ka weydiin jireen saacadda qiyaamo. Waxay dhihi jireen: mata saacad, goormee saacadda qiyaamo yeeraysaa, dhicaysa? Fa nadara, uu fiiriye nabigu, ilaa axdati insaanin minhum, dadkaa meesha jooga qofkii ugu yara, ugu da'yara ayuu eegay. Fa qaala wuxuu: in yacish haadaa kan hadduu sii noolaado, lam yudriku haramu, duqnimadu ma haleelayso, gabowgu, xataa lam yudriku haram, asigoo duqnimadu haleeli ee qaamad istaagaysaa calaykum saacatukum, saacaddiinu iye yani iyay dhammaanaysaa, cumrigiinu ibranhaya oo adduunyada ka tirtirmaysaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu taquumu saaca warajulu yaxlumu laxqa famaa tasilu ilaa fiihi xataa taquuma. Saacadda qiyaamo way dhacaysaa asagoo hashu ninku intuu hasha caanaha ka maalay, caana ka listay, caani oo sidaa uu dhakalkii hasha uu ka lisay uu afka ugu sii wado, weli uuna dhandhamino oo faruuryaha ku qabanin ayay saacadda qiyaamo ku dhacaysaa. Asagiyo weelkii way kala dhacahayaan. Qofku asigoo sujuudsana weli sujuudda aan ka soo toosin ayay ku dhacaysaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu yabluqa soo uu rafcinayo bihi xadiidka annabi sal alay sl qaala nabigu wuxuu: taquumu saacatu, saacadda qiyaamo way yeeraysaa, warajulu ninku yaxlubu laxqa, hasha addoolada ee haleelada ee irmaanka uu caano ka lisay, famaa yasilu uuna gaarsiinayni al inaa'a weelki Amaa famaa yasilul inaau, weelku uuna gaarayn, ilaa fiihi ay ilaa fami, afkiisa, xataa taquuma saacad, ilaabaa saacadda qiyaamo ee ka yeedho, ku dhacdo, ku habsan. Wa rajulaani, laba nin ayay ku dhacaysaa, yatabaayacaani, wax kala gadanay, wax kala iibsanay, athooba, mara kala iibsanay. Famaa yatabaayacaani, ma kala iibsanayaan maradii, xataa taquuma, ayagoo maradii lacagtii kala qaadanin oo maradii mitirinayo, dhundhuminaya oo gegedinaya oo firfiirinaya ayay ku dhacaysaa. Meeshaasay ugu dhammaad xataa taquuma. Warajula, nin bay ku dhacaysaa, yaluudu, malaasaya oo laambubaya oo carreenaya, carfinaya, fii xawlii, darkii uu geela ku waraabsan lahaa xoolaha. Famaa yasdaru, darkii geelii intuu ka caba kama fulihaya, xataa taquuma saacad, ilamaa saacadda qiyaama ee ku yeedh. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu maa bayna nafqatayni, nafqatu lmowt iyo nafqatu lbacthi, muddo intee dhan baa u dhexayso, qadar intee? 40, 40 sanaa u dhexayso markii dadka la laayo oo nafqatulmowt iyo markii lasoo nooleynayo. Wayamlaa, wuu baaba'aya, wuu tirtirmahaya 40-kaa sana gudahooda alinsaanu, bani aadamkii, ilaa cajba darab, dabadhilifta mooyaan, laf yar oo macdan ka samaysan oo halkaa dabada jeexeeda dabarka uu ku dhammaaday ku jirto, oo in qalab lagu arka mooy wax kale lagu arkaynin, kelimayna carradu cuni karaynin oo baabi'inaynin. Inta kale haddee laf tahay, wax kasta haddee tahay, carradaa eber ka siin, owalba carraa laga sameeye, carradaasuu ku milmihaya. Laftaa yaroo cajbudanab la yidhaah oo halkaa ku jirta oo xaba sinsin oo kale dhamaa ka yar yaa qof kasta hadhow laga samaynaya oo laga abuuraya markii dib loo soo nooleynayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: maa bayna nafqatayni, labada afuuf, 40, 40-aa u dhexaysa. Qaaluu, waxay yaa Abaa Hureyra, 40 yooma, ma 40 maalmood ma 40? Qaala wuxuuna abaytu, idinka diiday, jawaabteeda idiin diiday, haa iyo may idin odhan mahay. Qaaluu waxay yidhahdeen 40 shahra miyaa laga wadaa? Ilaa nabigu 40 un buu yidhi, ma 40 bilood baa? Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi abaytu, eyna diiday, haa iyo may idin odhan maani. Qaaluu 40 sanata miya, 40 sana miya? Qaala abaytu. Ani maxaan u sheegay? Nabigu ma cadne, nabigu ma dhihin waa 40 maalmood, waa 40 bilood, waa 40 sana ma dhihine. Ani maxaa igu wata oo waxaa jiraan idinku sheegahaya. Qaala uma yunzilu Llahu, Ilaahay wuu soo dejinayaa, min asamaa'i maa'an, cirkuu biyo ka keenayaa samada. Fayambutuuna, dadkii way soo dhalanayaan, way soo biqinayaan, way soo fufayaan, kamaa yambutu albaqal, qudaarta iyo begelka suu u soo dhasho oo kale u soo dhalanayaan dadkii 40 mootana. Qaala wuxuu yidhi walaysa min alinsaani, insaanka xaggiisa shay u shay ma ahan oo jirkiisa ka mid ah, ilaa yablaa, wuu baadiyoobo, wuu tirtirmaya, ilaa cadman waaxida, hal laf mooyaan. Wa huwa cajbu danab weye, waa lafta yidhaha dabadhilifta cajbu danab. Wa minhu, cajbu danabka ayaa yurkabu alkhalqu, khalqiga laga as-aasahayaa oo laga aduudahayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada, cajbu danabka. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Adaru fitnati rijaal, ragga fitnadiisa waxaa ugu badan oo ragga baleeyo oo musiibo ku rido oo inkaar ku rido oo cadaab geeyo, dambaajiyo, fitnada ugu weyn ee ragga soo gaadha xaggee uga timaadnaa? Annisaa, haweenka, dumarka. Balaayo oo dhan iyo fitno oo dhan iyo inkaar oo dhan meel kale ragga ugama timaad, haweenkaa sababu ah, dumarka. Haween haddii la yidhaha marka hooyada iyo walaasha iyo gabadhaada inaynan ku jirin ha u maleyni oo ayagu nebiyaal macsuumiin ay yihiin. Waa haween oo dhan oo taad qabti e waxaa la sheegay taad adu qabti u ee tahay ee waa haween oo dhan. Hooyada ya maydhe hooyada oo haween oo mida Ma dakar ba haween soo maa ereygaa caamkee soo galaysaa dee hooyada, yani xagga suxbada ee saaxiibnimada baarinimada adiga aad u samey, ayadu fidnoolaba ha ahaatee, laakiin adiga waxaa lagu faray ixsaankaa inaad u samaysid, laakiinse waa ka mid saa kuma tusaysa yani inay hooyadu haddii hooyada dee taad qabtid ma dad bay hooyo u tahay. Can Usaamata ibnu Zayd radia allahu canhu ibnu Xaaris wa Saciid ibnu Zayd ibnu Camrin ibnu Nufeel radia allahu canhum annahumaa labadaas xadataa waxay ka wada sheegeen, isku waafaqeen, can rasuul rasuulka ilaahi ay ka sheekeeyey sal alla alay wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa taraktu, maanan ku dhaafin, ugama aan tagin, bacdii ay bacda mowtii, markaa dhintay ka bacdi, fi nnaasi, bani aadamka, fitnata, musiibo iyo balaayo, adarra, uga dhibaato badan, uga dhib badan, uga mashaqo badan, cala rijaali, ragga special, min annisaa'i, dumarka. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Maxaa yeelay ka zinaysanaya oo zinada ku dhacaya, ciyaalu suuqa noqonaya, ayagaa ka dhigay, naagaha ka dhigay, naagaha ka dhigay. See uga dhigaya? Ayadii baa u qoslaysa, ayadii baa isu jejebinaysa, afka u soo guduusanaysa, ee go'no gaaban u soo qaadanaysa, xabadka u banaysanayso, isu jejebinayso, seeyaani iyo wixii u bixinayso. Markaasuu shaytaankuna marka dabageli. Haddii isxijaabto, kii la hadlaba indhaha candhuuf kaga tufto, wejiga u beddesho, ma u soo dhowaanay, qasab ma jiro. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka sheekeynaya zinada, haweenkii wuu hormariyay, azaaniyatu wazaanii wey, haweenkii wuu hormariyay, tan zaaniyadda iyo ninka zaaniga gadaal baa laga sheegay. Ayadaa marka sabab ah, yaa marka dembi iyo cadaab iyo wix ugu sabab noq ayada wey oo fidnaysa, ama xaaraan iyo balaayo sababteeda iyo dad ula culoobaya, reer u baabi'inaya, xaaraan u galaya, laaluush iyo balaayo iyo ribi iyo qurun iyo bakti iyo wuu u galayaa. Waa kaas diintiisii iyo wixigiisii iyo camalkiisii, cibaadadiisi iyo qayrkiisa oo dhan ee balaayo ugu noqonaysaa. Ama see ugu qaylinaysa, gogasha ugu cunaysa, u wareerinaysa, hadma dhinac uga keenaysa, iyo asagoo dhanba noqonayaa caag meel taagan. Waa balaayaan laga maarmayn. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu taxdiiru, isaga digin la isaga digay, baaq iyo digniin la iska siiye, min fitnati nisaa, haweenka balaayadooda iyo musiibadooda iyo fitnadooda la isaga digay oo layna ka digtoonaana. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can inabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina dunyaa, adduunyadu, xulwatu, waa macaan xagga dhadhanka, khadiratun, waa nuur iyo cagaar xagga fiirada iyo aragtida adduunyadu. Wa ina Allaha alle mustaqlifukum, waa idin milki siiyey, waa idinku baaqi yeelay, waa idinku deeyey, waa idinku faafiyey, fiiha, adduunyadii, oo fa yanduru, uu fiirinaya Ilaahay, uu idin fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, saaad ugu dhaqmaysaan, waxaad ku suubinaysaan, saaad u gelaysaan ayuu idin eegayaa Alle. Adduunyada macaanka badan xagga dhadhanka, araggana ku quruxsan oo cagaarka khadrada. Fattaquu dunyaa, adduunyada ka cabsada, iska ilaaliya. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Adduunyada meel lagu ammaanay diinta Islaamka kuma dhaxarkiisa khayr lagu sheegay ya fattaquu caduwa weeyaan. Wattaquu nisaa, ilaa haweenkii adduunyadu waa isku mid, haweenkana iska ilaaliya, ha u daganina, markasta ka feejinaada, digniin iyo wixii ku jira. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil fitnadooda waxaa ugu horreyso ay ka bilaaban oo albaabka u furay, kaanat fi nisaa'i, haweenkeed, xagga haweenkaa laga soo galay. Reer Bani Israa'iil waxaa dhulka la gooyey Baabi'iyey, balaayo ku riday, meel kale loogama imaanin, waa xagga dumarka. Ee haddaba ragow, iska ilaaliya haweenka, iska jira, ha u seexanina, ha isku aaminina. Akhrajahu Muslim. Waa ka nabigu waa halkan uu leeyahay xadiidkii, feer qalloocana laga abuuray, acwaju shayin fi dilac, feeraha ta ugu qalloocan xagga kilkisha yaa ugu gudan oo aad ugu qalloocan, taasaa laga abuuray. Dee shaksi markii horeba feer qalloocan laga abuuray, waxaad ka sugaysa maxay tahay? Toosnaa markii horeba lagama sameynin. Wuxuu kaloo xadiis nabigu yidhi, cadowga idinku cadowsan, cadowga idinku cadowsan waa ka sariirta idinkula jiifuye oo sariirta ku wada jiiftaan. Fasalkaa iyo labadaa beri ee ha fiirini, ha tagani, runa moodi, daacada moodi ya. Akhrajahu Muslim. Kitaabu zuhdi, zaahidnimada kitaabkeeda, iyo waraqaa'iq, dhimrinta iyo naxariista iyo qalbi jaleec iyo nuglanaan iyo jajabnaanta kitaabkeeda. Baabu allaahuma ijcal, Ilaahay oo ka yeel, ku sargo risqa aali Muxammadin, Nebi Muxamed ehelkiisa, qoyskiisa, irsaaqadooda, quutan, quutulyoon, adduunyo fara badan oo ay meel ku aruursadaan, meel ku keensadaan, Ilaahay oo ha siinin waxuu markaas uun afka lagu rito oo wax uga dambeynin, Ilaahay uga dhig quut quutulyoon. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: Allaahuma, Allah ijcal, yeel, risqa aala Muxammadin, Muxamed ehelkiisa, familkiisa, qoyskiisa, reerkiisa, irsaaqadooda, risqigooda, quutan, wax uu afgashi oo nolol maalmeed oo maanta markaas uun lagu kala kacahay. Haddaa rabta qada iyo ha ugu dari, qada iyo casho iyo qurac hadday helaan ku filan, qada la'aan iyo casho la'aan ha ku dhacdo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Waa zaahidnimo iyo riqo iyaa laga qaadanaya, yacni adduunye jacayl iyo adduunye israacsiin iyo haweynan iyo laga zaahido oo yacni laga go'o, lasma raacsiin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu shiddati ceyshi nabiy. Taa kuma tusaysa yacni adduunyadii faraha laga soo laabto, dadka ha la baryo, ha la shaxaad tago, adigaan shaqaysanin, xooggaaga ha cunin ma laga wado, laakiin xubu dunya, lafahaagi iyo dhiiggaaga iyo dhuuxaaga iyo yeena ku biirin, yeena labin, maskaxdayay kaa gelin, taasaa la diidaya. Wax weyn oo waxa haweynana la imaanin. Shiddat lceesh, shiddatu ceeshi nabiy sal alay wasalam wa aali, nabiga iyo ehelkiisa nolosha adag oo ay ku noolaayeen, qallafsan ay ku noolaayeen. Can Curwata, Curwa ibnu Zubayr ibnu Cawaam oo Asma binti Abi Bakar ee dhashay, can Caaishata, habaryartii Caaisha wuxuu ka wariyey, radia Allahu canha, annaha Caaisha kaanad waxay taquulu tii tiraa: wallaahi baan ku dhaartay, yabna ukhti, walaashay inankee dhashayow, inankii ay walaashay ee dhashayow, innahu shaane kunnaa waxaanay lananduru kuwii sugo oo arko ila alhilaali bisha, uma alhilaali bil labaad, uma alhilaali bil saddexaad, halaathata ahillati, 3 bilood oo fii shahrayni, markii laisku soo jejebiya 2 bilood ku gororsanayo, walxaal maa uuqida aan la hurinaynin, aan la shidaynin, la daaraynin, fii abyaati rasuul, rasuulka Ilaahay guryihiisa, naaru, wax dab aan laga hurinaynin. Ilaa dabka waxa ugu weyn oo loo shito maxaa tahay? In wax lagu karsado, wax lagu bislaysto.
3 bilood oo markii laisu soo jejebiyana 2 bilood, 60 casho ama 59 casho, yaa guryaha rasuulka, habaryari, wax dab ah aan laga shidayni, walaa wax la cabo, walaa wax la cuno. Maxaa yeele wax la karsano lama hayo. Qaala Curwa wuxuu yihi: qultu waxaana yaa khaala, habar yar, famaa kaana yucashiikum, maxaa idin nooleynaya, maxaad ku noolaydeen, maxay ahayd noloshiina? Qaaluu waxay tihi: alaswadaani, labadii madmadooba yaanu isticmaalinay, labadii madmadooba, attamru timirta iyo walmaau biyo. Dhowr koo xaboo timiraan cunaynaa, biyaan ka daba cabnaynaa, horaan isaga soconaynaa. Marka 3 bilood oo 2 bilood maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bay yidhaha culimada qaarkood, bisha 15-kii dambo yaa laga xisaabay, bisha labaadna 30-keedii, bisha saddexaadna 15-kii hore. Saasee 2 bilood ku noqdeen, laakiin waa 3 bilood. Bishii koowaad 15 beri, 15-kii dambo iyo bishii dhexo oo kaamil, iyo bishii saddexaad oo 15-kii hore. Ya maya, waa 60. Waa adigoo Janawari xisaabta ka bilaabay 15-kii u dambeeyey, labadii wiig oo u dambeeyey way ku dhammaanaysa, iyo February 30-keedii, iyo 15-ka March oo 15-ka beri ah, labada wiiga ugu horeysa. Meeqa bilood? Waa 2 bilood. Sawa, ha ku wareerin. Ilaa annahu qad kaana waxaa ahaa labadaa timirtaa iyo biyaha waxaa noo weyniyey lirasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu lahaa oo xariir la lahaa jiiraanu deris, neighbor, jiiraan olog oo min al ansaari, ansaar. Wa kaana lahu manaa'ixun, qolada ansaartoo deriska nala ah waxay lahaayeen u joogay xoolo irmaan caano leh ee caano ka maalaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen yursiluuna kuwii u soo liso ama yursiluuna u soo diro ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi sal allau alayh wasalam, min albaaniha, xoolaha asaga irmaanka caanihiisa iyay wax uga soo diri jireen oo xaafadda naloo ku keeni jiray. Wala ansaar oo aad u wanaagsan baa deris nala ahaa oo xoolo qoobxin oo irmaana ee u joogeen magaalada ama baadiyaaba looga soo lisay, caanahaasaa waxna looka keeni jiray. Intaasaa noo weyni timirtaa iyo biyahaas oo fa yasqiinaahu, markaasuu rasuulkuna waraabin jiray oo wax naga siin jiray. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Caaishata radi allahu canha zawji nabi sal alay wasalam qaala nabigu waxay qaala Caaisha waxay tiri: laqad maata rasuulullahi, uu dhintay sal alay wasalam, uu geeriyooday, wamaa shabica isagoona ka dhergin min khubsin kibis iyo wa zaytin saliid fii yoomin waaxid maratayn. Khubis, canjeero, laxoox ama muufo iyo saliid lagu daray hal maalin laba jeer muuna wada cuni. Intuu saakana ku quraacday, maantana uu ku qadeeyo, ama saak uu ku quraacdo, caawana uu ku casheeyo. Weligii hadduu hal waqti hela waa saliid, waa wuxuu ugu qayma yara. Hal maalin gudaheeda canjeero saliid lagu daray, koosaar iidaan looga dhigay, laba jeer muuna cuni, laba waqti isuguma toosin. Annagana maanta waad arag qashin aan ku darayni iyo maalintii 30 jeer, yoomiya 30 jeer aan iyo ka badan, daqiiqad daqiiqad haddaan rabna aan u cunayno, waan ka dhergeyna weliba. Heerkaasaa dacwad iyo diintan iyo maanta aan ku ciyaarayna loo soo maray. Wamaa shabica muuna ka dhergin min khubsin kibis, canjeero, muufo iyo wa zaytin saliid, saliid lagu koo saaray fii yowmin waaxid maratayn, laba jeer. Akhrajahu Muslim. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tiri: maa shabica aalu Muxammadin, Muxamed familkiisa, qoyskiisu mayna ka dhergin Yoomeyni 2 maalin oo isku xigo, min khubsin burin, canjeero oo bur laga sameeyey, ilaa wa axaduhumaa midkood tamrun, tamir buu ahaa. Haddee subaxdii canjeero cunaa, caa waxaa laga yaabaa timir inay helaan oo ku casheeyaan ama ay ku qadeeyaan. Isuguma ayna toosin, ma heli karaan. Waa inay saakana canjeero iyo saliid ay helaan, maantana canjeero iyo saliid ay ku cishtaan ma awoodaan. Akhrajahu Bukhaari. Can Abi Xaazim qaala wuxuu yihi: ra'aytu Abaa Hurayrata radia Allahu canhu yushiiru, asagoo ishaaraya, fiiqahay, biisbicii fartiis, miraaran dhowr jeer, yaquulu uu leeyahy: waladii nafsu Abi Hureyra, allii Abu Hureyre gacantiisu biyadii gacantiisa ee ku jirto, Abu Hureyre naftiisu ee gacantiisa ku jirtaa ku dhaarteen, maa shabica nabiyullahi, nabiga Ilaahay kama dhergin, iyo wa ahluhu qoyskiisu, 3 ayaamin, 3 maalmood, tibaacan oo xariir oo tibaaca, min khubsi xinta, bur canjeero laga sameeyey, xataa faaraqa dunya, ilamaa adduunyada uu ka tago oo uu dhinto. 3 maalmood oo xariir oo isku xigto, bur oo canjeero bur laga sameeyey muuna ma cunin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim saxiix. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: tuwafiya rasul, rasuulka Ilaahay baa la oobsaday sal Allahu alayh wasalam, walxaal maa fii rafi closetkayga ama khasanadnayd, meesha raashinkaan ku keensado, ama kiishkayg, walxaal maa fii rafi khaanadayd, khasanadnayd, maqsinkayg, min shayin shay uuna ku jirin markii rasuulka la oobsanay, shaygaasoo yaakulu uu cuni karo duu kabadi, mid noola oo beer u saaxiib oo nafi ku jirto uu cuni karo, ilaa shadru shaciirin, wax yar oo nuskiilo camal oo fii rafin lii, kiish anig ii sugnaaday amaa khaanad anig ii sugnaaday, nuskiilo yar oo qamadi ah oo keli ah, haaf qamadi oo nuskiila kiilo aan gaaraynin ayaa oo qamadi ah ayaa khaanad yar oo aan wax ku ridanaya yaa iigu jirta markuu dhimanaya, maalintuu dhimanaya, ilaa shadrun shaciirin, shaciir haafkeeda oo fii rafin lii iigu jirta. Fa akaltu minhu, waan cunay, xataa qaala calaya, ilamaa uu igu dheeray. Ilaahay baa ii barakeeye oo nuskiiladii muddo dhan baan cunihaya, ilamaa uu igu daba dheeraan oo hadba xoogaa gacanta kaga soo darsanaya. Fakiltu, waan cabiray, waan beegay, masaan u ogaana maanta wixii ka dambeeyay inta uu yahay. Ma ruwac buu noqon doonaa, ma nuskiina waxaan aan dhammaanaynin, ila markii hore nuskiinu ahaa, xaggee wax looga soo darahayaa? Fanafiya fafaniya, uu dhammaaday markaan beegay, barakadii uu Ilaahay dhaqaanay. Marka haddaad wax xisaab, Ilaahayna wuu ku xisaabaya. Iska wadu adiga akoontiga mashiinkuu geli, lacagta kala soo bax, balansiga ha eegin, dib ha u fiirinin. Ha meeqaa ku hadhay? Ha maanaan ku gelayaaya tahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Markana wuxuu waa ibranayaa haddii u laakiin aad geliso waa horey uga socod, rasiidkaba aad fiirinin ama aad meesha mashiinkaba ka soo bixinin ama dhaqan adoona eegin aad jejeexdo, talaash isaga dar ya. Kaana baabu kaana nabiy sal alay wasalam laa yajidu daqalan yamla'u batnahu. Timir xumay, daqal timir xun oo goof ah oo duquubtay oo bonoshay oo dixiri gala, xataa waxuu calooshiisa ka buuxiya nabigu xataa ma haysanin, ma heli karin. Laa yajidu, ma heli karin nabigu, daqalan, timir goof ah oo suus iyo wax kale oo bonoshay, yamla'u ka buuxiya badnahu. Can Simaak ibnu Xarbi qaala: samictu Nucmaan baan ka maqlay Ibnu Bashiir radia Allahu canhuma yakhtuba, isagoo khudba akrinaya, qaala wuxuu idhi: dakara Cumar, wuxuu sheegay Cumar ibnu Khadaab, maa asaaba annaasu, dadku waxay heleen oo milkiyeen, min addunya, adduunyada xaggeeda ay ka heleen. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, waagii dambe markuu nabigu dhintay waxay adduunyo ay heleen oo maal. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waan arkay Rasul sal alay wasalam yadalu, asagoo hargalihaya oo harsanaya, alyooma, maalinta, yaltawi, asagoo gaajo daraaddeed isrogrogahaya, caloosha marra beerka ku dhejinaya, Oo gaajo daraaddeed aan la gam'eenoo iska gedinaya, yaltawi asagoo iska gedinaya oo rafanaya gaajo baahi darteed. Maalin aan hargalahay ayaan arkay, maa yajidu wuuna heli karin daqalan baa leedahay timir oo bolol yamla'u bihi timirta teeda xun ee dixiruhu kale suus deqluhu yamla'u wuu ka buuxiya badnahu calooshiisa, uuna heli karin awoodin. Akhrajahu Muslim. Maantana waa waxa xoola barwaaqada taal. Baabu sabqi fuqaraa almuhaajiriin, muhaajiriinta oo uga hormaro alaqniyaa dadkii maalqabeenka ah ila aljanna, jannaday uga hormarahayaan. Fuqaraa almuhaajiriin, dadkii Ilaahay darti u soo hijrooda oo fuqarada ahaa, Ilaahay jannada galitaankeeda dadkii maalqabeenka ah uga hormarahay oo horgalahay. Intii kuwan la xisaabahayo, shilin shilin loo xisaabahayo, kuwan 500 oo sane jannada kusii raaxaysanayaan. Ayagoo 500 oo sane jannada ku jira yaa kuwii kale lasoo fasaxaya. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay Alxumaniy qaala wuxuu lehy: samictu Cabdullaahi bna Camr ibna Caas baan ka maqlay radia Allahu canhuma wayas'alu rajulun, asagoo nin su'aalahay Cabdullaahi. Faqaala wuxuu ihi: alasnaa miyaanaan ahayn min fuqaraa almuhaajiriin, muhaajiriin kuwoodii fuqurada ahaa ee masaakiinta ahaa, danyarta ahaa, saboolka ahaa miyaanaan ahayn? Faqaala wuxuu yihi lahu Cabdullaahi, wuxuu u yidhi: alaka imra'atun, haweeney ma leeda, xaas ma qabtaa, taawi ilayha aan la seexatid u duman? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: alaka maskanun taskunu, guri aad u hooyatid oo qoraxd iyo roobkiiyo qabowgii aad ka geshid ma haysataa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: fa anta adigu min alaqniya, maxaa kaa maqan? Taajir baa tahay, waxaa kaa maqan haddaan xaasna leedahay, meelaad roobkiiyo qoraxda ka geshid, ijaar ha ahaado, milki u lahaw oo aad bannaanka iyo jidadka aadan seexanaynin, qaninimada kaa maqan maxayd? Taajirnimada, taajiriintaad ka mid tahay. Qaala wuxuu lehy: fa ina lii khaadiman, weliba intaa mooye khaadimna waa lee, shaqaalana waa lee ii shaqeey. Qaala wuxuu lehy: fa anta min almuluuk, kinkii waad markaa boqor baaba tahay, maxaa khaadimna haddaad ku darsatay, guri iyo haweeney iyo khaadim, dee boqornimo maa sheegata, boqoraa tahay, melig baa tahay, faqirnimadii waxaa sheegan maxay? Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wa jaa salaasatu nafari, saddex qolaa timi, saddex nin, ilaa Cabdullahi bni Camr bni Caas, saddex nin oo isla socota ilaa Cabdullahi bni Camr bni Caas u yimid. Wa ana anigu cindahu, asaga aan la joogay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaa Muxamed, Maxamed aabiyow, ina anagu wallahi waan ku dhaaranee maa naqdiru, ma awoodno, calaa shayin, wax dhaqaalo inaba ha yaraatee waxaan haysanno male, laa nafaqatin walaa daabatin walaa mataacin, waxaan masruufan iyo waxaan korro oo daabada, dameer iyo faras iyo baqar iyo raaxila rukuub iyo walaa mataacin alaab, waxba ma haysan. Faqaala lahum wuxuu yidhi: maa shi'tum, maxaad doonaysaan? In shi'tum, haddaad doonaysaan, rajactum, waad noqonaysaan, ilayna, annagadna wax ma haynee, mar kale noo soo laabta. Fa acdaynaakum, waa idin siinaynaa, maanta wax gacmaha nooguma jiraane, maa yasurukum Allahu, maa yasuru Allahu lakum, wuxuu Ilaahay idinka farxiyo yaa idin siinaynaa ood ku faraxtaan. Wa in shi'tum, haddaad doonaysaanna, dakarnaa, waan u gudbinaynaa, waan u bandhigaynaa, waan u sheegaynaa, amrakum, taladiina, lisultaani, sultaankaan u sheegaynaa, hogaamiyaha. Wa in shi'tum, haddaad doonaysaanna, sabartum, waa samraysaan, waa iska samraysaan. Fa innii, maxaa yeelay, samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulkoo leh: ina fuqaraa'a almuhaajiriin, muhaajiriin fuquradoodu, yasbiquuna alaqniyaa, maalqabeen ayaa uga hormarahaya, yowma alqiyaamati ila aljanna biarbaciina khariifan, 40 sano ayay jannada uga horeynayaan. Maanta raaxa iyo nicmo a moodeyna imtixaan, xalaaluhu xisaabun wa xaaraamuhu cadaab. Maalka kiisa cadaabkana ee xaaraanta oo meel xun aad ka soo shaqaysayna waa qoryihii lagugu cadaabay, qoryo kale laguma raadinaya, lagugu gubahay. Kiisa xalaashana Xisaab baa nafta lagaaga qaadi 500 oo sane iyaad su'aaluu lagugu wadi oo aan kaa dhammaanaynin, bini bini. Xaggeed ka soo shaqaysay? Xaggeed ku bixisay? Markaad bixinaysa niyadaadu maxay ahayd? Ujeeddadaadu maxay ahayd? Ayadoo la wada og yahay waxaad u bixisay, anaa lagu qorsiinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, haddeeba sheekadu saadna, innaa annagu nasbiru, waan samraynaa, laa nas'alu shay-an, walaa adiga walaa sultaan, cidna waxba ma weydiisanayno, sideennaa waan ku samraynaa iyo dhibaatadeenna. Adduunyada wax yaraa lagu noolaanaya oo la joogaya. Akhrajahu Muslim. Akharu ahli ljannati alfuquraa, dadka jannada ugu laandheersa waa ay reer hebel miyaa? Ma maalqabeenkiiba? Ma dadkii adduunyada ugu laandheersanaba? Dadkii adduunyada ugu mutacalimsanaa miyaa? Maya. Can Usaamata ibnu Zayd radia allahu canhuma qaala, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: qumtu, waan istaagay, calaa baabi aljanna, jannada albaabkeedaan istaagay. Fa idaa caamad man dakhalaha almasaakiin, caamad ee akharu man dakhalaha almasaakiin, jannada dadka galaya waxaa ugu laandheersan oo ugu tiro badan dadka masaakiin. Wa idaa asxaabu ljaddi, dadkii maalqabeenka ah, maalka u saaxiibka ah, maxbuusuuna, way xaniban yihiin, qoraxdaasay taagan yihiin oo xisaab baa loo haystaa. Maxbuusuuna, waa la xabisa oo xisaab baa loo xabisa. Ilaa asxaaba annaar, dadkii asxaabu naarka aya naartaa loo diray, ayaga xisaab iyo waxaa ma jirta, horaa naarta loogu diraya. Faqad umira bihim, waa la amray asxaabu naarkii ila annaar, naartaa loo diray. Wa qumtu, waa istaagay, calaa baabi naar, naarta albaabkeedaa istaagay oo saasaan u fiiriyey. Fa idaa caamad man dakhalaha annisaa, naartana waxaa u laandheersan oo gelihaya waa haweenka ugu tiro badan, populationka ugu badan. Maa cadaalad darriya, Ilaahayna inuu dulminayo. Wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid wey, Ilaahay cidna ma dulminayo ee waa dembigii iyo macsiyada waxa ay u shaqayseen. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa wey, uma yujzaahu jazaa aloofa. Haa, nacladda iyo nicmada oo ay ku kufriyaan iyo ninkooda ixsaan kuu sameeyey oo ay inkiraan, laad ku kiciyaan, beeniyaan, inkiraan, xanta iyo beenta iyo isku dirowga iyo nacladda iyo waxyaalahaasay ku muteysanayaan naarta. Jazaaka Allahu khayran.
الأصل يا شيخ ما بدهم شو بكره برشا.
Maa sha Allah. Baabu fi zuhdi fi dunya iyo wahawaaniha, dullanimadeeda iyo liidanaanteeda, cala Allahi caza wajal, adduunyada oo laga zaahido, aan la israacinin, la isjeclaysiinin, iyo dullinimadeeda iyo liidanaanteeda, xaqaraanteeda Ilaahay agtiisa. Hawaan. Can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi, can Jaabir bni Cabdullahi radi allahu canhuma, ana Rasul sal alay wasalam mara, wuxuu soo maray, bisuuqi, suuq buu soo maray, daakhilan, asagoo ka soo galay, min bacdi alcaaliya, tuulooyinka Madiine ka baxsan ee xagga sare, tuulo ka mid asagoo ka soo laabtay ayuu suuqa soo maray rasuul, suuqa Madiina. Wannaasu, dadkuna, kala feey, dhinaciisa ee socdaan. Wa fii riwaayati can katifeehi, garbihiis. Rasuul in la daba socdo ma jecleen, in la daba socdo ama in la hor socdo, in dhinacyaha laga socduu jeclaa, in gadaashiisa la socdo ma jecleen. Fa mara, wuxuu soo maray, bijadin, orgi, orgi asakin oo dhega gogo'an, dhega dhufan, aan dhegaba loo samaynin, Ilaahay dhega u samaynin, mayitin, oo meed oo baktiyey. Fatanaawalahu, fartuu ku fiiqay. Fa akhada biudunihi, eegii orgigii baktiga ahaa uu dhegta soo qabsay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ayukum, kiinaa waa yuxibu, jecel, an yakuuna haadaa lahu bidirhamin, orgiga yar ee baktiga ah yaa dirham iiga iibsanay, yaa dirham iga siisanay, orgiga yar oo baktiga ku qaadanay hal dirham? Ayukum, kiinaa waa yuxibu, doonayo oo jecel, an yakuuna haada lahu, inuu ugu sugnaado, bidirhamin, hal dirham?
Faqaaluu waxay yidhahdeen: maa nuxibu annahu lanaa bishayin, dirham iyo wax ka yar iyo midna ma naajixna inaan ku qaadan. Wamaa nasnacu bihi, maxaan ku suubinaa? Qaala wuxuu yidhi: atuxibuuna anna lakum, inaad bilaash ku qaadataan ma rabtaan, free? Qaaluu waxay yidhahdeen: wallaahi wa low kaana hadduu ahaan lahaa xayan, mid nool hadduu ahaan lahaa oo nafi ku jirta, kaana cayban fiihi liannahu asakun. Xataa hadduu noolaan lahaa, hadda huwa baktiyo lama gowricino, waa bakti. Xataa hadduu noolaan lahaa ceeb buu leeyaho, waa dhiga folxuyo, dhiga male, dhiga looma sameynin. Meeshii dhigaa loogu talagalay way malaasatay ama dhegiisaa yaryar, liannahu asagu waa dhiga dhukan yahay. Fa kayfa huwa mayitun, asagoo dhintay ka waran oo baktiya, maxaan ku suubinaynaa lacag iyo lacag la'aanbo? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: wallaahi waan ku dhaadnay. Maxalushaahidka waa meesha ujeeddada. La dunyaa, adduunyada aad aragteen, yaa ahwanu ka liidan oo ka dulli badan oo ka ur badan calallaahi, alla weyne agtiisa, min haadaa calaykum, kan aad liidaysaan oo waa bakti oo dhiga dhukan yahay oo uri aad leedihiin. Ilaahay agtiisa adduunyadaa kala ur badan oo kala dullisan aad qaymeynaysaan. Orgigaa baktigaa ilaahay agtiisa adduunyada kala qaymo badan. Taa annaga maana noo sheegay, maana ka dhaadhicinayahay. Akhrajahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alayh wasalam: addunyaa sijnu lmu'min, addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu, adduunyada aad aragteen, qofka muslimka ee mu'minka xabsi bay u tahay, jeel. Qof jeel ku jirana xor ma ah, ikhtiyaar male. Qofka gaalkana amaa homeless ha ahaado, amaa Bill Gates iyo taajirka ugu weyn ha ahaado, amaa kan hoy aan lahayn ee homeless ee buundada hoos seexta habeen iyo maalin ha noqdo, janniya raaxuu ku jiraa. Markii aakhare waxaa sugaya cadaabka sugaya markii loo fiiriyo, sidanuu ku jannaysan yahay. Ninka mu'minkana raaxo kasto, sariirtiisa, kaarbadkiisa, masquushiisa dahab iyo dheemar ha ka samaysnaaye, guriga dhaladhuuraba dahab iyo lul ha laga dhiso uu ku hoydo, waa nin jeel ku jiro. Ilaahay mu'min kasta muu ahaada, mutiic kasta muu ahaado, waa nin xabsi ku jiro markii raaxada jannada iyo aakharada iyo loo fiiriyo. Qaala rasuulku wuxuu: addunyaa, adduunyadu, sijnu lmu'min ee xabsu lmu'min, qofka mu'minkaa xabsigiisa, jeelkiisa weeyaan, wa jannatu lkaafir weeyaan, gaalada jannee u tahay. Akhrajahu Muslim. Subxaanaka allahuma bixamdika.